Juhdiga iyo cilmiga aad runtii inoo soo diyaarisayna isagaynu insha Allahu tacaala ku horraysiinaynaa mowduuca qabta koowaad oo ah asaaliibta nimankii shiicada ee sheekhu xalay taariikhdooda ka warramay ee waxay yihiin iyo aabbahoodii adeerkoodba laynoo tilmaamay ayuu inoo tilmaamayaa si aynu uga digtoonaanno caqaa'idka baadida ay faafinayaan, asaaliibta iyo waddooyinka iyo qaababka ay u isticmaalaan si ay dadka u baadiyeeyaan, si ay dadka u baadiyeeyaan. Mowduucaasaynu insha Allahu tacaala sheekha ku horraysiinaynaa wakhtigeenna qaybta hore. Markaa Sheekh Ibraahim baan ku soo dhowaynayaa. Ku soo dhowow Sheekh, jazaaka Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Run ahaantii, sida uu Sheekh Daaqi noo sheegay, mowduucan mowduucaan ku qoraayo oo aan ka baaraandegay oo aan diyaarin badan u galay ma aha. Mawaadiicda shiicada marka laga warramaayo waa mowduuc mustafiid ah oo laga dheregsan aan isleeyahay waa mawaadiicda ugu badan ee wax laga qoray ee maanta ay culimmadu in badan jawaanib fara badan ka eegeen ama aad iyo aad ay buxuuth uga diyaariyeen. Waxaad mooddaa iyagu markay xaggii hubka iyo saanadda ku horu mareen ee ay waxa weeyaan isticdaad maadiya sameeyeen oo ay istaraatiijiyad dheer ka ahaayeen oo ay muddo dheer ka diyaargaroobayeen si ay ahlu sunnaha ay markaa u caburiyaan ama ay kabtin ugu sameeyaan ama ay ibaado ugu sameeyaan. Haddii iyagu xaggaa ku horu mareen, culimmada muslimiinta ee sunnahu hubna ma samaysanno, sawaariikhna ma samaysanno, daa'iraadna ma samaysanno, saanaddii Ilaahayna amrayna ma samaysanno ee isticdaadka ahayd ee Ilaahay uu yidhi: "Wa acidduu lahum ma stadactum min quwa." Laakiin waxaad mooddaa awooddeeda ugu badan inay culimmadeennu geliyeen inay wax qoraan oo ay waxyaabaha makriga iyo xadhig maleega iyo waxyaabaha cidna kama badiso. Laakiin mala mawaadiic kale oo aan kaga muhiimsanaay oo aan wax iga diyaarsanaayeen way jiri lahaayeen, laakiin mawaadiica asaaliibta runtii waa mawduuc igu soo boodo noqday oo aanan waxba badan ka haynin. Keliya waxay noqotay uun inaan sheekha u wehel yeelo oo aan waxa weeyaan meesha soo fadhiisto, oo mawduucaasi mid aan markaa diyaargarow badan ka lahaa ma ahayn. Sidaa awgeed wixii aan cabbirayo ee aan sheegaya waxaa laga yaabaa inay iska noqdaan waxyaabo maskaxdayda uun si cafawiya ugu soo dhacaye, wax markaa daqiiq ahoo aan markaa waxa weeyaan kutub ugu noqday oo aan soo minguuriyey inaanay noqon. Sidaa awgeed dee waa laygu cudurdaaraya. Shiicadu kolley haddii xalay tilmaanteeda la sheegoo la qeexay, man hum shiica, maxay yihiin shiico, ama bidaat rawaafidi maxay tahay, raafida nimanka la yidhahdaa maxay yihiin, iyagoo qaybo badan iyo firaq fara badan leh oo midba midda kale ka sii daran tahay. Waxa weeyaan tadliilkooda iyo baadiyeyntoodu waa mid khatara oo runtii aad iyo aad u xeel dheer oo noocyo badan leh. Waxay leeyihiin tashaabuh fi lyahuud, wa tashaabuhun fi alnifaaq, wa tashaabuhun fii kulli albalaaya maxaan dhahdaa, wax allaale iyo wixii dhibaatooyin iyo balaayooyina iyo waxa dhib oo jira oo dhan ama waxa munxarifiin oo dhan inxiraaf ku dhacay, qoloba meel bay ka shabbahaan. Markaad aragto kutubtooda iyo waxa laga qoray, yacnii ma odhanaysid kuwan islaamka meella way ka soo galaan. Kitaabkaas Hortayda yaalla ee la yidhaahdo Camaa'im Tahawadad waxa uu markaa tilmaamayaa yacni tashaabuha ka dhexeeya iyagiyo Yuhuudda iyo sidaan marnaba loo kala saari karaynin. Waxaa runtii aan qadimi lahaa dhowr kitaab oo qofka doonaya inuu shiico khatarteeda ogaado, Ilaahayna uu markaa awood u siiyey inuu wax akhriyo oo uu markaa macluumaad badan ka heli karo. Kow, kitaabkan hortayda yaalla la yidhahdo Camaa'im Tahawadad, kitaabka la yidhahdo Wajaa'a Dawru Lmajuus ee uu leeyahay Zayn Alcaabidiin, sheekha loo yaqaano Maxamed bin Suruur Zayn Alcaabidiin, kitaabka loo yaqaano Ayqaadun Qowmi Amniyaamu oo isna uu sheekhaasi leeyahay, kitaab yaroo kooban oo la yidhahdo Lilaahi uma Litaariikh, iyo kutub badan oo la halmaasho oo la mida. Haddii aan iskaga soo dhowaado bal wixii aan ka odhan lahaa mawduucan, asaaliibtooda waxaa ka mida oo ta ugu muhiimsanaynu odhan karnaa inay dadka ku beerlaxawsadaan oo ay ku celceliyaan xubbu ahli lbeyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, jacaylka aalubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo inay masaayaadkooda iyo wanaaggooda iyo qiimaha ahlubeytka ay aad dabadda ugu soo saaraan oo ay aad u buunbuuniyaan, iyagoo u cuskanaya ama soo warinaya riwaayaad iyo axaadiid aad iyo aad u fara badan, ama ha ansaxdo oo mid saxiixoynu inaba hayna ha noqoto, ama mid mulafaqa oo la sameeyey oo aalubeytka loo dhoobaakuusay oo la sameeyey ha noqoto, iyagoo markaa ka faa'iidaysanaya jacaylka dadku ay jecel yihiin aalubeyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ognahay aalubeytka rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay yihiin wax qalbigeenna ku weyn oo aad iyo aad ixtiraam agteenna uga mudan. Sidaa awgeed waa meel loo jilicsan yahay oo dadku aad iyo aad ugu jilicsan yihiin. Halkaasay ka soo galaan oo waxay ka faa'iidaystaan aalubeytka rasuulka jacaylkooda ayay markaa ka soo galaan. Waxay buunbuuniyaan marka hore, waxay cirka geeyaan oo ay derajadooda dhaafiyaan aalubeytka, sida Cali bnu Abi Daalib, sida Xasan, sida Xusayn iyo wixii la halmaala. Markay iyaga markaa riwaayaad mulafaqahoo beenbeena u sameeyaan, waxay kaloo abuuraan cadaawad iyo xadhig maleeg ay saxaabadu kula kaceen aalubeytka, oo aalubeytka waxa weeyaan la laayey oo la dulmiyey oo waxa weeyaan waxaan yacni maxaan dhahdaa waraab ari ku samayn lagu sameeyey aalubeytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay markaa ka faa'iidaystaan waxyaabihii markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ee khilaafada loo doortay Abubakar radia allahu tacaala canhu, waxyaabihii dhex dhacay bayna saxaaba iyo waxyaabahaas ayay markaa ka faa'iidaystaan, oo innaka sharcigeennu inaamray inaynu ka aamusno oo aynaan xakam ka noqonin. Markaasaa waxay soo qaadaan taariikho iyo qisas intooda badani ay kadib tahay oo in aalubeytka loo heshiiyey oo la dulmiyey oo la laayey oo waxa weeyaan waxyaabo khatara lagu sameeyey. Halkaana markaa waxay ka soo sameeyaan inay saxaabada kale inay markaa caayaan oo waxa weeyaan ay markaa duraan oo ay markaa aad iyo aad u dhaleeceeyaan saxaabadaasoo uu kow ka yahay Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu, Cumar binu Khadaab, Cuthmaan binu Cafaan iyo saa'iru saxaaba, iyagoo aan kala reebaynin. Idan waxaynu leenahay judha hore laguu iman maayo, lagu odhan maayo madhabka tashayuca qaado, laakiin waxaa lagu odhanayaa aalubeytka iyo jacaylkiisa ayaa lagu hor keenayaa oo lagugu akhriyayaa oo lagugu maaragtay aad iyo aad. Dabadeedna dee adiguna xusnu niya waxaad leedahay saxaabada dee iyo aalubeytka dee waa jeceshoo nebigeenna inagu yidhi, aynoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Qodobkaas in badan waxaynu aragnaa dadku meelaha ay ka soo galaan, sidaan qodobkaa dib ka sheegi doono, Inay dadka oo dhammi ay markaa halkan dalaq ka yidhaahdaan Cali ibnu Abi Taalib iyo Jacfar ibnu Abi Taalib, oo dadkaoo dhammi oo inakabay nagu badan tahay aalubeyt baannu nahay, aalubeyt ayaannu nahay, oo waxa weeyaan halkaas in aalubeyt lagu wada abtirsado oo nin waliba nasab aalubeytka halkan uu kaga dhacayo uu haysto, waxaan leeyahay waa wax ay shiicadu ay soo dhigeen oo ay sameeyeen. Taa macnaheedu ma aha inaynaan aalubeytka jeclayn ama inaynaan calaaqa la lahayn, laakiin waxa weeyaan waa madiyatulqowm, waa halka gaadiidka ay fuuleen shiicadu ee ay dadka waxa weeyaan ku dageen xubbu aalilbeyt. Aalubeytka innaku waynu jecel lahay oo xubbi aad iyo aad u weyn baynu u haynaa iyo taqdiir aan la malayn karin, saxaabada kalena mid la mida baynu u haynaa. Idankaasi waxa weeyaan usluubkooda koowaad ee ugu khatarta badan ee laga soo gelaayo ee markaa dadka lagu lumiyo ama qofka tashayuc madhabkaa lagu qaadsiiyo. Usluubka labaad ee ay isticmaalaan waa alitisaalu biru'asaa'i alcashaa'iri waalcaa'ilaati alkabiira daati almakaana fi lmujtamac. Waxay xidhiidh la sameeyaan oo ducaadda iyo dadka howlwadeennada ahee shiicadu ay soo direen ee waxa weeyaan hawshaa u wada, waxay judhiiba itisaal la sameeyaan ee xidhiidh la sameeyaan odayaasha qabaa'ilka u taliya iyo salaadiinta iyo dadka laga dambeeyo ayay markaa la xidhiidhaan. Sababtu waa maxay? Ninka markaa reerka u taliya ee ay qoon badani daba fadhiyaan haddii la qabtoo la hantiyo, waxaa sahlanaanaysa in reerkooda iyo cidda daba socotoo dhanna la kaxaysto ayaa markaa fududaanaysa. Waxay taargid ka dhigtaanoo ay aad iyo aad maaragtay u takhdiidiyaan ama ay awooddooda u saaraan reeraha markaa muuqda ee waxa weeyaan ama maal ku muuqda ama suldad iyo talin ku muuqda ama waxa weeyaan waxyaabo lagu doorto mujtamaca dhexdiisa, iyagana way xushaan, taasoo u sahlaysa markay reerkaa hantiyaan ee ay nufuud ku yeeshaan in ay intooda kalena ay raacdo. Yacni waa meelaha labaad ee ay ka faa'iidaystaan weeyaan. Sidaa awgeed ayaa waxa weeyaan in badan oo ka mida, sida uu sheegayo sheekha la yidhaahdo Xuseyn Almawsawi oo ka mida culimmada markaa sunnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey, waxa uu leeyahay, waa min culamaa'i alciraaq, kitaab uu leeyahay oo la yidhahdo Kashfu alasraar wa Tabriyatu ala'immati aladhaar. Waxa uu leeyahay markii Ilaahay igu soo hanuuniyey sunnaha kadib ee Ilaahay sunnahay waafajiyey, yacni wuxuu ahaa shiici oo wuxuu ahaa ragga markaa ku ah mujtahidiinta madhabka shiicada. Kadib markii Ilaahay sunnaha ii soo celiyey ee uu Ilaahay xaqay waafajiyey ayaa wuxu uhi waxaan baadhay sababta aanu shiico aan u dhashay, anigoo shiico ah sababta aan u dhashay ayaan isweydiiyey. Dabeedna arrintii baan baadhay buu yidhi. Waxaa ii soo baxday buu yidhi 150 sano ka hor. Sheekhaasi waa sheekh mucaasir ah oo imika nool. Waxuu leeyahy waxaan ogaaday 150 sano ka hor usradayada iyo dadka nagu meersan oo dhammi inay dad ahlu sunna ahaayeen oo madhabka ahlu sunnaha haysto mustaqiimiina, laakiin dhammaan dadkii caa'iladdaa ka soo jeeday ama usradaa ama qabiilkaa inay markaa shiico isku beddeleen. 150 sano ka horna inay shiicadu ku ahayd Ciraaq dad aqaliyadahoo faraha lagu tilmaamo, farta lagu fiiqoo la tirin karo. Maantana qabaa'ilkaasoo dhammi, yacni qabaa'ilkii magacyadooda maan soo naqlin, laakiin qabiilatu fulaan wa qabiilatu fulaan wa qabiilatu fulaan ayuu dhammaantood sheegayaa. Markii aan arrintii baadhay waxaan ogaaday buu yidhi muddo laga joogo 150 sannadood inuu wafdi ama niman ducaada oo fidinaya madhabka shiicadu inay Eeraan ka yimaadeen ama ay ka yimaadeen januubulciraaq, koonfurta Ciraaq oo xagga shiicadu markaa ay degganayda, dabadeedna inay soo degeen meeshii reerku degganaa iyo caa'iladayadu, inay markaa dadkii la xidhiidheen oo itisaal la sameeyeen, inay maal isticmaaleen, inay waxa weeyaan ka soo galeen sidaan hore u sheegay xubbu aalilbeyt.
Dabadeedna dhammaan qaryadii iyo eeriyadii ka agdhoweyd inay sidaa ku shiicoobeen ayaan ogaaday buu leeyahay, oo ay shiico ku noqdeen. Idan waxaynu leenahay qodobka labaad waxa weeyaan waxay xidhiidh la samaynayaan dadka markaa dadku ka dambeeyo, dadka kaabaqabiilada ah, salaadiinta, cuqalada, tujaarta iyo dadka la mida ayay markaa xidhiidh la samaynayaan. Waxaanay u samaynayaan ammaan iyo soo dhowayn iyo buunbuunin iyo marxabaysiin iyo madaxu salaaxid fara badan ayay samaynayaan. Dabadeedna sidaasay ku hantiyayaan qofkii. Hadday kaa hantiyaan iyo kuwa la midana, in badan waxaa u fududaanaysa inay cid kaloo badan ay hantiyaan. Waxaa ka mida, walaalayaal, wasaa'isha ay isticmaalaan ama asaaliibta isticmaalaan, waxay aad ula xidhiidhaan aduruq asuufiya. Aduruq asuufiya, dadka markaa suufiyada ama waxa weeyaan sidaynu naqaanno xadaraadka, wixii la odhan jiray xadratu fulaan, wixii la odhan jiray maqaamaadka, inay markaa dadka jooga ay la xidhiidhaan. Waxaynu ognahay inay jiraan meelo laydhaa maqaam, waa maqaam hebel, oo la siyaarto oo la booqdo oo xoolo lagu qalo oo la weyneeyo. Dadka meelahaa jooga ayay iyadana xidhiidh la sameeyaan. Waxaanuu leeyahayn culimmadu dadka ugu fara dalalka ugu fara badan ama cidda ugu fara badan ee madhabka tashayuca, madhabka shiicada qaata waa aduruq asuufiya, aduruq asuufiya alghulaa, yacni weliba dadka suufiyada ku taraaray ee ku talax tegay ee ku fogaaday. Waayo suufiyadu waxaa laga yaabaa inay kala dhowdahay oo ay kala sokayso. Runtii markaynu ereyadaa sheegayno maxaadiir badan baa ku xeeranoo inaynu nidhaahno intaynu sii hor cararno aynu fartaba ugu fiiqno iminka halkaa ay yaacaan ay yidhahdaan wallahi halkaa waxbaa ka soo dhow, aad baan isaga ilaalinayaa. Oo waxa weeyaan balaayooyinka qaar afka laga dhowraa jira, laakiin xaqaa'iq jirta weeyaan meelaha ugu badan ee daxiyo u noqday suufiyada, maaragtay madhabka shiicada inay suufiyadu yihiin. Sidaana waxaa tilmaamay culimo fara badan. Meelaha maanta shiicadu ay xoogga ku leedahay, awooddana ay doonayso, yacni alcishriina sana almuqbila sida iyagu istihdaafayaan in la yidhaahdo beri baa nin sunni la yidhaha uu degi jiray oo laga tirtiro, waxaa ka mida waddanka Ciraaq. Waddanka Ciraaq baa ka mid ah, oo waxa weeyaan Maraykanka iyo Eeraan ama shiicadu khudadda ay ka wada shaqeeyeen in waddankii Ciraaq la odhan jiray shiico gacanta loo geliyo, oo Maraykanku intuu u qabtuu u rabeeyuu u duleeyuu u dilay uu dabadeedna si aamina ugu wareejiyey. Maantana aynu ognahay magaalooyin dhan in dadkeedii laga saaray sunniyiinta can bakrati abiihim, wax la laayey iyo wax la tahjiiriyey inay noqdeen oo geeday qabsadaan waayeen. Haddaan markaa iclaamka aynu eegnana waad la socotaan oo waa shay markaa macruuf oo la yaqaano, iyadoo wasaa'il kale iyo balaayooyin kaloo badan la isticmaalayo. Waxay leeyihin culimmadu waddanka Ciraaq wuxuu ahaa waddan sunniya, shiicaduna ay farakutiris yihiin, laakiin dowladdii Cuthmaaniyiinta ee ugu dambaysay oo xilliyadeedii dambe noqotay dowlad dul fadhiisatay qubuuraha oo duruqa suufiya soo noolaysay ayaa waxay samaysay in xilligaas laga faa'iidaysto, shiicadu ka faa'iidaysatay. Waxaa faafay suufiyada, masjid walba ama qof kasta oo dhintayba meeshii uu ku dhintay xabaal qabrigiisii waxaa laga sameeyey masjid, taabuud baa laga dhisay iyo qubaab waaweyn baa laga dhisay. Qof kasta oo dhintay waxaa la yidhi waa awliyo. Halkaasay shiicadu ka intishaartay oo ay ka soo gashay. Waxa uu leeyahay sheekha loo yaqaano Muxibadiin Atabari: maa min masjid aw maa min qabrin fi alciraaq ilaa watajidu qabran. Meel kasta oo masjida waxaa yar inaad aragto meel xabaala, ilaa waxaad arkaysaa maaragtay masjid iyo taabuut Iyo qubaab weyn oo laga dhisay ayaad arkaysaa buu leeyahy. Bal waxa yaraatay buu leeyahy xilligaa dawla alcuhmaaniya aakhirkeedii in waxa weeyaan la waayo qof dhintay ilaa la leeyahy waa weli, dabadeedna xabaashiisa la kuuso oo taabuud loo sameeyo. Marka waxaynu leenahay shiicadu asaaliibta ay adeegsatay waxaa iyaduna ka mid ah aduruqa suufiya ayaa ka mid ah oo markaa aad iyo aad u muuqanaysa. Waxa uu leeyahay sheekha la yidhahda Ibnu Khalduun markuu tacriifinayo ama uu ka hadlaayo suufiyada: altasawufu farcun min ashiica, atasawuf farcun min ashiica, tasawufku waa qayb shiicada ka mida ayuu leeyahay. Waxaa sidaa isaguna tilmaamaya sheekha loo yaqaano Muxibadiin Atabari fii kitaabihi Alkhuduud Alcariida, saasuu tilmaamaya. Waxa uu leeyahay ninkii wasiir khaarijiyaha ahaa ee Eeraan, Haashim Rafsanjani, isagoo ka dhex sheegaya calaaqada ka dhaxaysa bayna ashiica wasuufiya, waxa uu leeyahay: kafaa lishiicati sharafan wa fakhran ana jamiica turuqa asuufiya tantasibu ilaa ahli albeyt. Yani qodobkani wuxuu calaaqa la leeyahay qodobkii hore ahaa inay shiicadu meelaha koowaad ee ay markaa ka duulaan ay ka mid tahay dadka ka soo galaan xubu ahli ilbeyt. Wuxuu leeyahay markaa ninkaasi shiicada waxaa sharaf ugu filan inay duruqda ama qaybaha suufiyada oo dhan, Saalixiya, Qaadiriya, Axmediya, Tayjaaniya, Naqshabandiya, Fulaaniya iyo wa kaiiru minhum, inay dhammaantood ku abtirsanayaan oo ay halkan kaga doctuurayaan aalubeytka oo ay odhanayaan aalubeyt baannu nahay. Yani markaa waxa aan la kala saari karin, Ilahay innaka inaga badbaadiyo, oo waxa weeyaan qolooyinkeenna halkan jooga Ilahay ka badbaadiyo, ma inagu badnayne, laakiin meelaha kale waxa weeyaan waxa saaxiiba oo jamban calaa jambin isu u wada shaqaynaya aduruq asuufiya washiica. Waxaa ka mid ah duruqda ay shiicadu ku soo gabato ama asaaliibta ay isticmaalaan waxa loo yaqaano almutca, almutca oo laga yaabo inay si uga dadbanaato oo aanay si u soo gelin, laakiin haddana si kale u soo gelaysa. Sideedaba shiicadu waxay leeyihiin istaraatiijiya qariibat almada iyo istaraatiijiya baciidat almada. Istaraatiijiyad dhow oo ay marka hore ka duulayaan ama ay taargidgaraynayaan iyo mid fog. Qofka marka hore ee lasoo isticmaalayo, lasoo dumayo, lasoo dhowaynaayo, judha dee loo dhiibi maayo jurucaadka o dhan mar loo wada dhiibi maayo, laakiin marka uu ku xasilo ee uu kugu qanco ee aad qanciso, waxyaabaha ay maxaasin ka dhigayaan waxaa ka mid ahee dadkuna u jilicsan yihiin waxa weeyaan almutca, waxa loo yaqaano guurka ama zawaajka ama waxa loo yaqaano ayaa la fudaydinayaayo. Ninkan shabaabka ama ninkan dhallinyarada ah waxa weeyaan waxaa la leeyahay bishiiba 30keeda habeen 30 dumara ayaad guursanaysaa, habeen walba gabadh baad qabaysaayo, wahaadaa diinuna, waa taa diintayadu. Waxaanay leeyihiin man lam yadkhul jannata dunyaa lam yadkhul jannata alaakhira. Ninka aan adduunyadanba aan jannada gelin oo aan waxa weeyaan heegga goosanin oo aan dumarka waxa weeyaan xaggaa iyo xaggaa iyo bariyo galbeedba u jiidhin, waxa weeyaan jannada aakhirana geli maayo. Halkaasina waa asaaliibta ay isticmaalaan, laakiin waa bacda markuu qofka qanaaco helo ee waxa weeyaan la qanciyo kadib ayay markaa noqonaysaa. Waxaa walaalayaal ka mida asaaliibtooda albicthaat atulaabiya, in waxa weeyaan arday la diro oo waxa weeyaan intaa minxa daraasiya la keeno, arday la qaado oo waxa weeyaan la geeyo markaa meelaha xoog badan tahay raafidadu sida Eeraan, Lubnaan iyo wixii la mida. Dabadeedna qofkii waxaa la siinayaa deeq waxbarasho. Marka deeq waxbarasho la siiyo, Allahu mustacaan, waxa weeyaan marka deeq waxbarasho la siiyo waxa weeyaan ee uu meeshii tago, Judhiiba waxaa la odhanayaa ku soo dhowow, mutcadiina way ku barbartaallaa, waad haysaa dumarkii mutcada ahaa, iyaduna ahlan wa sahlan wa marxaban bika. Waxoogaa hadduu doono adduunana waa loo dhiibayaa. Sidaa awgeed waxaa la odhanayaa marka halkaasuu kala qabsanaya. Wuxuu ii sheegay sheekh doctor markaa Nigeria macallinka ahoo joogay, wuxuu ii sheegay, waxaanu sheekaysanay niman shiica ah oo waddanka Nigeria la yidhaha jooga. Markaasaa wuxuu igu yidhi buu idhi lanaa fii Lubnaan, waa nin Lubnaaniya buu idhi, wuxuu igu yidhi buu idhi waddanka annaku Lubnaan walaalo badan oo Soomaaliya oo mu'miniina baanu ku leenahay, walaalo badan oo Soomaaliya oo mu'miniina ayaa jooga. Ninka shiicada hadduu ku yidhaahdo waxa weeyaan walaal mu'mina, waa walaal shiico ah, waa nin shiicoobay weeyaan. Waayo dadkaynan kale mu'miniin uma haystaan, dhammaantood dad fusaaqa oo kufaara oo mujrimiina bay noo haystaan. Haddaad ikhwa mu'minuun maqasho, haddii la yidhaahdo nin shiicigu ku dhahdo walaalkayga mu'minka ah, waa nin madhabka raafidada qaatay weeyaan. Idan asaaliibtooda waxaa ka mid ah albicthaat atulaabiya, arday inay qaataan dabadeedna la soo bedelo. Taasina iminka siday u shaqaynayso xadith walaa xaraj, waa mid aan runtii la qiyaasi karaynin. Waxaa ka mid ah asaaliibtooda waxa loo yaqaano waxa weeyaan aliqaatha ama gargaar, meelaha majaacadu ka dhacdo iyo meelaha ay masaa'ibka dabiicigii ka dhacaan in waxa weeyaan loo gurmado, oo sida Maraykanka iyo Yurubba ay ugu gurmanayaan. Waxaa la ogaaday dadku meelahay u jilicsan yihiin inay ka mid tahay qofku markuu baahan yahay in loo gargaaro, wax loo dhiibo. Halkan wuu kaa dilayaayo uu kaa bamgaraynayaa, markuu ku qixiyaad carartaabuu halkanna kuu dhiibayaa waxa loo yaqaano maaragtay gargaarkiisii iyo hawshiisii, barnaamijkiisii kalena wuu la socdaa. Waana shay markaa ay ku najaxeen oo ay ku guulaysteen. Sidaa awgeed meelahay geli kari waayeen waxay ku soo galaan marka ay yimaadaan ee masaa'ibka iyo iqaasada noocaasa ay ugu soo gurmadaan ayay markaa kaga faa'iidaystaan. Waxaa ka mid ah asaaliibtooda mustashfayaat inay furaan, meelo dadka lagu daweeyo. Sidaa awgeed waddamada markaa loo yaqaano alcaalam athaalith ee aan isku filayn ee baahida iyo majaacada ay ka jirto, ma helaysid beled ama magaalo ilaa waxaad helaysaa dhakhtar ay ka samaysay maaragtay jihooyinka noocaasa shiicada faafiya ay ka sameeyeen. Oo maalan beled kasta waxaad arkaysaa almustashfa aliiraani ayaad ku arkaysaa. Mustashfa aliiraani dhakhtarkaasi waxa uu samaynayaa lacag yaroo ramsiya oo faraguudkooda baa lagaa qaadayaa, wax khidmo aad u badanna waa laguu samaynayaa iyo waxyaabo badan oonad awoodi karayn. Halkaana waxaa la socda in laguu dhiibo jurucaad iyo maxaan idhahdaayey tallaabooyin isdabayaalah oo aad markaa ninka wax ku siiya ee gacan kuu fidiya markaad baahan tahay waxa shakila'aana inaad soo dhowaynayso oo aad la dhacayso oo madhabkiisa si dhib yar aad u qaadanayso. Idan almukhayamaat adibiya iyo dhakhaatiirta iyo mustashfayaasha ayaa ka mida asaaliibtooda mujarabka ah ee ay ku guulaysteen. Waxaa ka mida waxa loo yaqaano alxusayniyaat, alxusayniyaat ama waxaa loo yaqaano sitiyo, Siti Saynab, Siti Faadimo, sita maxaan idhaahdaayey. Innaku waynu naqaanay oo markaynu yaryareen waxaanu maqli jirnay Siti Saynab oo sitiyadoo maaragtay lagu heesaayo. Iminka ayaa waxaad maqlaysaa meelaha ugu badan ee shiicadu ay dagaallada ugu badan ku gelayaan ay odhanayaan nudaafic almuqadasaat. Waddanka Suuriya meelaha ugu badanee ay ku mintidayaan ee ay ku dhinteen ciidamadoodii oo dhammi ku idlaadeen waxaa ka mid ah Siti Saynab alxusayniya. Alxusayniya waa maxay? Waa maqaam loo bixiyey Alxuseyn binu Cali binu Abi Aalib. Waxa ka socdana waa wax Ilaahay uun og yahay. Dadkii baa imanaya, way soo siyaaranayaan, waxbaa lagu siinayaa, hidaayaad baa loogu qaybinayaa, nashraad baa la siinayaa, waxyaabo macluumaadaa lagu siinayaa. Markaad Alxuseyn binu Cali binu Abi Aalib oo far waaweyna aragto, maasha Allah, waad ku xasilaysaa. Sidaa awgeed meelaha dacwaddooda ay ka fidiyaan iyo asaaliibtooda ugu khatarsan ee ugu khadaacada badan waa alxusayniyaadkaas iyo sitiyada iyo dhakhaatiirta. In sha Allahu tacaala Si aanan hadalka sheekha uga wada qaadanin, anigoo runtii aan hore idinku sheegay waxyaabaha aan sheegayaa inay yihiin waxyaabo aan maskaxda uun ka soo minguuriye, laakiin waxyaabo aan si maaragtay daqiiqa u soo baadhay aanay ahayn. Waxaan jecelahay inaan intaa ku soo koobo. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ha ka abaalmariyo macluumaadka runtii muhiimka ah ee inoo soo gudbiyey, ee inoo soo diyaariyey, oo runtii wasaa'isha iyo asaaliibta uu sheekhu inoo tilmaamay iyo qaar kaloo fara badanba ay isticmaalaan, ayna xooggan yihiin dhammaantood. Waxyaabaha ugu faraha badan leh shiicanimada iyo tashayuca lagu faafinayo ay tahay. Mawaadiicda ama labada mawduuc ee caawa aynu qaadanaynaana waa laba mawduucoo isfurfuraya. Nimanka asaaliibta isticmaalaya iyo sida ay asaaliibta u isticmaalayaan, fiditaanka ay caalamka haddaba ku fidayaan inta uu la egyahay, khatartiisa iyo dhibaatada halkaa taalla ayaa waxaan ku soo dhowaynayaa fadiilat Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim Abu Xasaan oo runtii inaga soo booqday oo deegaankiisa rasmiga ah degan waddanka Sacuudiga. Sheekhaan ku soo dhowaynayaa, jazaahu allahu khayran, si mowduuca qeybta dambe uu isaguna inoogu lafaguro insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، إلهي baan subxaanahu watacaala mahadinaynaa oo mudan goob walba iyo xilli walba in lagu mahadiyo subxaanahu watacaala nicamka aan xisaabta lahayn ee uu inoo galay aawadeed. Jazaahu llahu khayran Sheekh Ibraahim sida qiimaha leh uu inoogu soo bandhigay tabaha ay nimankaasi adeegsadaan shiicada ah ama raafidada ah ee ay dadka kaga lumiyaan waddada xaqa ee saxan si loogu digniin qaato oo aan loogu dagmin hadhow. Kelmadeennanina waxay ku saabsan tahay sidaa horeyba loo sii sheegay fiditaanka ay fidayaan nimankaasi. Atamadud ishiici ayaa cunwaanka ku qoran. Waxaadse moodaa inayba kaga fiicnaan lahayd in la yidhaahdo atamadud aliiraani. Waxa fidaya waa ajande farisiya oo niman Iiraaniyiin la yidhaahdo ay leeyihiin ayay fidinayaan, nufuudkooda iyo iyagu awoodda ay leeyihiin bay baahinayaan, iyagoo markaa adeegsanaya caqiidadaas raafidadu ay leedahay, iyagoo ka dhiganaya meel ay ka duulaan iyo dad ansaara iyo taageerayaal ay ku helaan. Laakiin dhab ahaan waxa meesha ka socda waa mashruuc dowladdaas Eeraan ay leedahay. Maxaa yeelay shiicadu awal horeba iyadoo aan tiro badnayn oo haddana sidii u tiro yar, oo haddii la buunbuuniyo waxaa la yidhaahdaa waxa shiico ahi dunida 10% bay ka yihiin muslimiinta qaybahooda kala duwan haddii la buunbuuniyo, iyagoo sidaasay meel walba iska joogi jireen. Wax fidaya oo faafaya oo soconayana ma ahayn, oo ajando shiici oo socda lama arki jirin. Laakiin hadda waxa socda ee fidaya ee awoodda isticmaalaya ee dhaqaalaha isticmaalaya waa mashruuca nimanka Iiraaniyiinta ay leeyihiin. Sheekhuna hadda tilmaamayey isbitaallada xataa ay furayaan magaca Eeraan inay leeyihiin. Marka insha Allah waxaynu uun soo qaadi doonaa dhowr arrimood oo arrintaa la xidhiidha. Waxaynu isku daynaa inaan tusaalayaal ka bixinno muuqaalada fiditaankaasi leeyahay waddamada ahlu sunnuhu ay lahaan jireen qaybo ka mid ah inaan soo qaadno. Waxaa kaloo aynu soo qaadi doonnaa insha Allahu tacaala halista fiditaankaasi uu ku leeyahay dadkii ahlu sunnaha iyo dhulalkooda. Intaynaan marka taa soo qaadin, waxaan jeclahay inaan xuso maxaa keenaya in arrintan laga hadlo. Ilaan dadyowga kaleba way iska fidayaanoo nin waliba wixiisuu fidsanayaayo, hadday awooddiisa tahay iyo hadday afkaarta uu aaminsan yahay tahay iyo adduunka waa lagu loolamayahay. Inaynu innagu ka hadallo maxaa inaga khuseeya? Waxaynu leenahay waa arrin aad iyo aad runtii inoo khuseeya inaynu isha ku hayno oo laga warhayo. Maxaa yeeley waa wax innaga iyo caqiidadeenna duulaan iyo weerar ku socda weeye. Ma aha wax dadyow kale u jeeda, ma aha wax inagu fudud ku socda, waa wax caqiidadeenna iyo waxaynu rumaysannahay Ku socda. Waxyaabaha marka keenaya inaynu ka hadalno waxaa ka mida, sida aynu hadda tilmaannay, waa khatar halisa oo muuqata, oo haddii waagii hore rag badan oo culimi markay ka hadlayaan aan aad loo garan jirin waxa ay ka hadlayaan, weliba rag badan oo kale oo culimi intay u jawaabaan ay odhan jireen wadaadkaasi wuu ka badbadiyey nimanka wuxuu ka sheegayo, nimanku sidaa uma sii dhib badna. Hadda waxaa indhaha lagu hayaa oo la wada arkayaa dhibka ay ku hayaan dadkii muslimiinta ee ahlu sunnaha. Waxaa xalay telefishinada qaarkood laga sii daynayey ilmo yaroo dab ay ku solayaan, ilmo yar oo Ahlu Sunna ay gubayaan, xalaytadana la sii daynay. Marka waa khatar muuqata oo ay tahay in lagu cibro qaato. Walidaalika inaynu khatarta baaxaddeeda wax ka tilmaanno oo iftiiminno waa lagama maarmaan. Waa halis innaga inagu socota oo inagu jeeda, maxaa yeelay dadkaa maanta ay haysato waxba kuma kala duwanin. Hadday caqiido tahay isku mid baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku ummad baynu nahay. Innagana marka intay ixsaan inoo sameeyaan kuwaa keligood dhibi maayaan. Marka inaynu arrintan u warhayno oo la daraaseeyo oo laga warqabo waa khatar jirta, wax wahmi ah ama waxaan jirin laga hadli maayo. Waxyaalaha keenaya runtii arrimahan in la xuso oo la soo qaado oo laga hadlo, weliba si mug leh looga hadlo, waxaa iyana ka mid ah dadka arrinkaa u dareen qaba inaysan aada u badnayn, oo khatartaasu inta ay la eg tahay wax iska dhib yar bay dadka qaar moodayaanoo shiicadu waxaa laga yaabaa qaraabo inaynu iska yarnahay xagga diinta iyo aalubeytka iyo intaa ay sheegayaan iyo in la moodayo. Marka in arrinku sidaa aanu ahayn dadka in loo bayaaniyo oo waxaani khatar dhab ah oo xaqiiqa ah inuu yahay laga hadlo, iyaduna runtii waxaynu leenahay waa arrin muhiima oo khatartaa in dadka la dareensiiyo. Si khatartaa la isaga caabiyo ama la isaga hakiyo faafaysa ee dee awooddana loo isticmaalayo, dhaqaalahana loo isticmaalayo, iyada oo asaaliib badan laga faa'iidaysanaya sida sheekhu hadda tilmaamay, si looga hortago horta hore waxay u baahan tahay in khatartaa la og yahay, lala socdo, laga warqabo, la daraaseeyo, kadibna laga arrinsado sidii la ysaga celin lahaa. Ilaahay innaga subxana wa tacala hadda inaguma ibtilaynin oo markaynu dhulalkeennii joogno dhibkaa aad uma aragno, ma dareensanin. Waa arkaynaa dee dhibka ay ku hayaan muslimiintii kale, laakiin innaga wax weli ina soo gaadhay ma aha. Wuxuuna intaanu kugu imanin in laga hortaguu ku fiicay. In laga hortagana waxay munaasib ku tahay in waxaa xog fiican laga hayo, si fiicanna loo fahamsanya oo aan lagu dagmin, oo maamulada iyo dadka madaxda u ah iyo dowladda iyo cid walba iyo kaaba qabiil iyo cid walba markay waxaanoo kale la soo darsaan waxay u digniin qabeen oo ka warqabeen waa inuu yidhaahdaan adeer uma baahnin dhib iyo shido iyo rafaad iyo mushkilad uma baahnine, naga taga, nabadgala. Haddii kalena si kale la isaga celiyo. Marka in arrintaa khatarteeda loo warqabo oo laga warhayo ma aha runtii arrin ka ziyaada ah wixii waajibka inagu ah mehe, waa wax waajib inagu ah, waa wax ay ku jirto diinteennii iyo caqiidadeennii iyo dhaqankeennii toosnaa inay sidoodii inoo sii ahaadaan, oo wax mustaqbalka ummaddeennu ku xidhan yahay inaynu ka digniin qabno oo iska celinno. Fiditaankan afkaartaas eeraaniga la fidinayo ee adeegsanaysa magaca shiicada, sida sheekhu tilmaamay, wasaa'il fara badan oo aan xisaab lahayn oo qalabka warbaahintu ka mid yahay oo intaa sheekhu sheegay iyo wax badan oo laga yaabo inaad xusuusan kartaanba baa loo adeegsanaya, wax aad loo faafinayo. Laakiin waxaynu si gaara u xusi doonnaa nimankaa haba adeegsadeen wasaa'il iyo taba ha adeegsadeen, oo dee cid waliba waa adeegsataa, laakiin waxyaalaha ku caawiyey fiditaankan maanta aynu arkayno inay fidayaan, inkastoo dhab ahaan markii la eego wax qanaaca ahaan diin ahaan u raacaya ayna badnayn, laakiin haddana awood ahaan baynu arkaynaa inay isbaahinayaan. Cawaamil ama waxyaalaha jira marka u sahlay sidaas, kuwaasaynu marka wax ka xusi doonnaa. Waxaa ka mid ah mid waa kaynu hore u sheegnayoo dadkii muslimiinta ahaa in badan mushkiladan baaxaddeeda ma oga, khatartani waxay tahay ma oga, shiica waxay tahay uma warhayaan. Nimanuun iska waxaa laga yaabaa hadday kollayba iska muslimiinoo wuxuun yari ka yar khaldanyiinoo inay wax ku taraan mooyaan wax ku yeelayn ayaa laga yaabaa dad badan inay aaminsan yihiin, xaqiiqaduna inayna sidaa ahayn. Maanta dee indhahaaba lagu arkay iyadoo aan u baahnaynba in cilmi ahaan la isugu sheego. Marka arrinkaa runtii aad bay uga faa'iidaysteen, wuxuuna arrinkaasina tusinayaa baahida loo qabo dadku inay caqiidada si fiican u daraaseeyaan, diinta usuusheeda in si fiican loo barto, firaqda iyo tawaa'ifta lunsan in si fiican looga warqabo. Ahmiyadda ay leedahay baynu garanaynaa.
Haddii kale runtii waa lagu khaldamaya. Dad ahlu cilmi ahba laga yaabaa xataa inay ku khaldamaan. Waxaan fogeyn oo aad u soo dhoweyd, jazaahu llahu khayran, Doctor Yuusuf Alqardaawi wakhti dhow ayuu ka hadlaya oo uu lahaa arrinta shiicadu inay sidan tahay anigu maana mooday. Waxaa arrintaa igaga saxnaa buu yidhi culimada Sacuudiga, wa hada min insaafihi, jazaahu llahu khayran. Wixii lagaaga saxan yahay inaad sheegto waa arrin casiiza oo qiimo leh. Marka culimadiibayba sidaa uga hoos baxaysa. Marka dad kale oo badan oo waxaa marka jiraya oo muslimiintii caamadoodii ah oo wixii aan dhibba u arkayn oo aayar marka loo hoosgelinayo oo loo sakhirayo oo loo sahlayo. Marka waxyaalaha caawiyey waxaa ka mida jahligaas dadkii muslimiinta ah ay ka qabaan usuushii caqiidada iyo diinta iyo cumuumanba dee diintii asalkeedii iyo firaqdan kale lunsan inay waxay ka ogyihiin uu koobay. Marka arrinkaas si looga hortago, marka waxaa loo baahanayaa in cilmigii sharciga la fidiyo, caqiidada saxiixa in si xoogle loo fidiyo, firaqdaa iyo dawaa'iftaa lunsan ee iyagu ka mid yihiin ee kuwo fara badanoo maanta joogaa ka mid yihiinna in la og yahay oo ogaal loo leeyahay oo culimmaduna ka hadlaan, dadkuna daraaseeyaan oo bartaan si aan loogu khaldamin. Waxyaalaha kale runtii caawiyey nimanka ee gabaadka u ah iyadana waxaa ka mid ah waxaa isdhammaystiraya mashruuca nimanka reer galbeed ee gaalada ah ee islaamka asal ahaan colka ula ah iyo mashruuca Eeraantu ay wadaan. Waa mashaariic isleh oo isdhammaystiraya. Daahir ahaan waxaa laga yaabaa sida warbaahinta ka baxaysa in cakis la moodo oo niman cola oo isneceb ayaa la moodaya, way isu goodeeya. Eeraantuna waxay leedahay dekan dekan baanu ka dhigaynaa nimanka gaalada iyo shaydaan alakbar. Gaaladan kale ee reer galbeedkiina sida kale iyaduna akhriyayaan oo Eeraanta waa laga takhalusayaa baa la leeyahay. Laakiin haddana waaqicu wuxuu ina tusinayaa dad wada shaqaynaya oo isku ajanda inay yihiin. Wuxuu hadda sheekhu xusay, waxna aynu ka tilmaami doonaa insha Allahu tacala, waddankaa dhan ee Ciraaq waxa shiica u gacangeliyey ee makaniyey waa Maraykan. Waxaa dhacaysay maalmo dhowey Takriid oo kale dagaaladu markay ka socdeen, magaca dagaalka lagu gelaya waxaa loo bixiyey alrasuul alacdam. Eeraantii iyo xashdi shacbigii shiicada ahaa baa ku jira, diyaaradaha wax duqaynayana waa Maraykan, dhulka la burburinaya waa dhulka ahlu sunnaha. Hadhowna waxaa warbaahinta laga sheegayaa inay Eeraanta iyo shiicadu, Eeraanta iyo Maraykanku inay col yihiin baa haddana warbaahinta laga sheegay. Marka dagaalkii 1980kii ka bilowday Ciraaq iyo Eeraan dhexdeeda, dadku waxaa warbaahinta lagala socday oo la moodayay oo loo haystay Maraykanka iyo reer galbeedku inay Ciraaq la safan yihiinoo shiicada ka soo horjeedaan. Laakiin 86kii iyo xilliyo taqriiban hilaadaha ku aadanaa waxaa saxaafaddu mar keliya qarxisay oo la ogaaday waxaasoo diyaaradoo weligoodba hub u daldalaya oo Dahraan ka dejinayay, Eeraanta u genay oo Maraykanku leeyahay xilligii Ronald Reagan. Markaasaa Eeraan Gate loo bixiyo, saxaafad oo dhan lagu qoray. Iyaguna shaydaan alakbar bay halkaa kaga hayeen. Dadku waxay u haysteen inay Maraykanka necab yihiin oo cadow u yihiin, Maraykankuna inuu iyaga cadow u yihiin. Weliba sida macluumaadka xaqiiqadii ahaayeen, Maraykanku ha lahaada isagu hubkee, hubka waxa meesha geynaya xataa yuhuud ba ahayn, jihaaska Muusaad buu ah. Waxaa madbuuc ahoo maanta qoran nin raggii madaxda ka noqday jihaaska war sirdoonka ee Yuhuudda, buuguu leeyahay oo la yidhaahda Jawaasiis Jadcuun, isagaa ka sheekeeyey hubka say u daldalayeen iyo meeshay marinayeen iyo Maraykanku inay iyaga kala hadleen inay hubka gaadhsiiyaan. Hadhowna waxaa saxaafadda laga dhagaysanayaa Yuhuudda inay dhulka la goyn doonaan Eeraantu. Marka mashaariicda cadowga ah ee muslimiinta cadowga u wada ah ee isdhammaystiraya ee iyagu isu hiilinaya, runtii waxay u sahashay shiicadu inay ama Eeraantu ilaa xad meele aynay horay u joogi jirin inay gaadho. Waxaad arkaysaan inay waxaan isdhammaystirayaan oo wada shaqaynayaan. Waxyaalaha aynu ku garan karno, wax alla wixii ahlu sunnuhu ay munadamaad ama hay'ado ama jamciyaad khayri a leeyihiin waa la wada eryanaya, bal oo dhan baa lagu sallidaya, waa argagixisaa la qoraya. Waxaad taqaanaan intaasoo jamciyadoodoo halkan agoonta wax u tari jirtay oo jamciyaadkii ahlu sunnaha ahaa oo la wada eryey oo Maraykanka iyo reer galbeedku eryeen. Laakiin mid shiica oo la odhanaya waa argagixiso arki maysaan dhammaantood. Xisbullaahi hadda isaga carruurta ku qala oo ku gumaada Eeraan, kuwo kaloo isagu tababaray baa, aan idhaahdee Suuriya, kuwo kaloo isagu tababaray baa Ciraaq ku gumaada, la odhan maayo waa argagixiso. Kuwii iska celinayay dulmigiisana waxaa la odhanaya waa argagixiso. Arrinkaasi marka wuxuu ina tusinayaa nimankani awood badan oo waxaa ku daaban dawli ah.
Oo awooday iyagu leeyihiin keliya maaha waxay isticmaalayaan. Arrinkaa in la ogaadana waa arrin muhiima. Sidoo kale waxyaalaha nimankaa caawiyey waxaa ka mid ah, sidaynu hadda tilmaannay, mudaayaqaadka iyo cadaadiska lagu hayo dadkii iska celin lahaa ama caqiide ahaan isaga difaaci lahaa ama awood ahaan isaga difaaci lahaa, oo dadkii ahlu sunnaha ahaa culimmadoodii iyo dadkoodii diinta faafinteeda ka shaqaynayey waa la wada eryanaya. Mid la yidhahdo waa argagixiso iyo mid la yidhaahdo gaaladaa neceb iyo magacyo kastaa loo bixinaya, xabsiyadaa lagu tuuraya, dil baa lagu wada xukumaya. Iyaga kuwoodiina waa wada muqadas, aayatullaahi alcudma, hebla, sidaa isagoo intaasoo magac leh ayaa fatwadiisa lagu shaqaynaya. Culimadii muslimiinta ahlu sunnaha ahana waxaa weeye ninkii aan la xidhin waa ninka fiican, waa la cadaadinaya, dhib baa lagu haya, dowladahoodii baa lagu sallidaya, dowladihii kale ee gaalada ahaabaa cadaadinaya, iyaguna xornimay haystaanoo say rabaan bay u shaqaysanayaan. Laakiin warbaahinta waxay ina moodsiinaysaa in gaalada iyo iyagu isneceb yihiinoo iyaga cadaadis iyo dhib haysto, laakiin shaqadoodu waa socotaa, waana tahaynu hadda arkayno. Arrimo runtii kuwaasi ka mid yihiin waxay sahleen ilaa wixii haddii awood badan oo tiisi ka badan uu isticmaalayo, dadkii ka hortegi lahaana la caqabadaynayo dadkii ahlu sunnaha ahaa, inuu marka fursad helo baa meesha ka soo baxaysa oo uu isagu wixiisa wadan karo. Hadda jamciyadahooda iyo waxoodan ay ku gabanayaan Muqdishoba hadda waa yimaadeen, cid la hadli mayso, waa argagixiso dhihi mayso. Jamciyad kale oo ahlu sunna ahna intay timaado halkaa ka shaqayn kari mayso, waa argagixisa la odhanayo, waa la erayaya. Marka tashiilaadkaasna waa heleen, wasaa'il fara badan oo qaarkood sheekhu ka sheekeeyeyna way isticmaalayaan. Wasaa'ilka runtii khatarta ah ee furaska ay ka dhigtaan waxaa ka mid a meelaha aqaliyaadka yaryar ee shiicigii ka jiraan. Meelaha ayna ka jirin waxoogaa bay u soo yar gaatamaan oo heerar kale u soo maraan, laakiin meeshay ku og yihiin aqaliyaad shiici inay ka jiraan, markiiba halkaasay anteenada ka taaganayaan. Waxay bilaabayaan inay maleeshiyaad hubaysan horta u beddelaan. Waddamada hadda caalam alislaami ee aqaliyaadka yar ee shiicadii joogaan, waddan aan Xisbullaahi ka jirin ma jiro. Lubnaan baa inta badan caan ah, Ciraaq bay ka jiraan, Baxrayn bay ka jiraan, meel walba oo dhulka ahlu sunnaha ah oo ay aqaliyad yari joogto maleeshiya hubaysan oo si fiican u tababaran baa laga abuuraya. Sacuudiga xataa ka jiraan, bariga Sacuudiga mandiqadaas dhinaca bari ah waa kuwan intaa qaraxyada sameeya ee askarta laynaya ee waxay rabaan samaynaya. Arrimahana marka waa ka faa'iidaystaan oo dowladda Eeraan imkaanaadkeedii iyo dhaqaalihii ay lahayd, Kuwait xataa waa saas, waa ka jiraan kuwa Xisbullaahigii waa ka jiraan. Waddamadaasoo dhan meeshii in yaroo shiicii joogto dhaqaalo badanna waa loo geynayaa, ciidan ahaan iyo awood ahaanna waa la diyaarinaya. Waxaa loo yeelayaa marka awoodayna lahayn, iyagii oo tiro yara oo dhowr xaba ah ayay ku taxakumayaan marka waddankii mustaqbalkiisii, siyaasaddiisii, dhaqaalihiisii bay ku taxakumayaan iyagoo in yara. Sida loo wadana marka dambe, sida hadda Ciraaqba ka socota, waddankaba waxaa marka la doonayaa in awoodda Eeraan loo wareejiyo, inuu saa isu bedelo. Runtii marka khatartaasi khatar yar ma aha. Haddaynu isku dayna inaan wuxuun ka soo qaadno madaahirta isbaahinta ama isfaafintaas, dhowr waddan baynu xusi doonnaa insha Allahu tacala. Waxaynu ku horeynaynaa waddanka Ciraaq. Waddanka Ciraaq, sida uu sheekhu hadda tilmaamayey, wuxuu ka mid ahaa qilaacdii ahlu sunnaha weligeedba la yaqaanay a'immadu fadhihi jireen. Wixii ka horreeyey 150-kaa sano xilligii dowla Safawiya, dhulku giddigiis ama sidiisa badan sunnu ahaan jiray. Weliba xataa dhulkan waagii hore Khuraasaan iyo la odhan jiray, hadda Eeraantu degan yihiin, isaga laftiisu bilaaddii sunnadu ahaan jiray. Xilliyad uun xilliyadaa ku siman ayaa nimankaas Safawiyiinta la odhan jiray ay soo baxeen oo dowladda Cuthmaaniga ahayd ee waagaa iyadu dunida muslimkaa xukumi jirtay ay dhib badan u geysteen. Markii raggaa dowladda xukumayay ay dhinaca Yurub u duulaan oo ay rabaan inay islaamka xaggaa usii fidiyaan Cuthmaaniyiintu, oo ficlanna meelo fog bay gaadheenoo Vienna iyobay intaasoo jeer xisaar geliyeen. Markay damcaan inay furtaanba, kuwana xagga dambe kaga dhufanaya, Tibriis iyo xaggaasi ka soo duulayaan dhulkaa waagaa ay joogeen. Waxay mu'arikhiinta reer galbeedku ka sheekeeyeen, Arnold Toynbee iyo ragle, inay yidhaahdeen haddaynan shiicadu waagaa jiri lahayn, Bruxelles iyo magaalooyinka cawaasimta Yurub maanta qur-aankaa lagu akhrisan lahaa. Iyagaa u hiilinayay marka gaalada, oo markii xagga Cuthmaaniyiintu u duulaan bay xagga dambe ku dhufanayeen. Cuthmaaniyiintuna dhaqana waxay lahaayeen ninka suldaanka ahi isagaa ciidanka hoggaamin jiray.
Isagii oo furinta Vienna ku jira bay halkan ku dhufanayaan dambe dhinacan Ciraaq iyo xaggan, markaasuu haddana dib u soo noqonaya si uu ciidanka u hogaamiyo. Sidaasay marka fursaddii islaamka lagu baahin lahaa Yurub ku lumiyeen. Xaggana dhinaca Ciraaq xilliyadaasay fursad u heleen inay ku soo durkaan oo meelaha qaarkood xoog ku qabsadaan. Xilligaa laga bilaabo ilaa hadda thawradii Khumeyni kadib duulaankaasi waa ku socday waddanka Ciraaq bixukmi aljiwaar, maxaa yeeley waa meel daris la ah dhulka iyagu ay joogaan. Waxay weligoodba isku howlayeen siday waddankaa ugu soo darsan lahaayeen waddankooda. Oo 79kii markay thawradii Khumeyni dhacday, wax yar kadibba waa kii dagaalka Ciraaq ay ku qaadeen ee dagaal ku bilaabeen uu muddada badan socday. Markii dowladdii bacigii hadda la riday oo Maraykanka iyo isbahaysigiisu rideenna, iyagaa la tamkiiniyey, dabaabadihii Maraykanka iyagaa lagu keenay, iyagaa dhulka oo dhan qabsaday. Waxaa la sameeyey ciidamadii Eeraantu lahaayeen ee Faylaq Alquds iyo kuwa iyagu horey usoo tababareen ee Xisbi Dacwa iyo waagii xataa dagaalkii Ciraaq iyo Eeraan iyagu Eeraanta la soo safnaan jiray, intay ka tageen waddankoodii Ciraaq iyagu dhankaa intay u gudbeen nimankan hadda Xashdi Shacbiga iyo laleeyahay kuwa hogaamiya Haadi Alcaamiri iyo waa kuwii Eeraan la soo safnaa waaga ee dadka askarta ee la qabta iyo gumaadi jiray ee ciqaabi jiray. Wixii oo dhan baa lagu soo celiyey waddanka. Tallaabooyinkii ugu horreeyey ay bilaabeen wuxuu ahaa dhulka dhinaca koonfureed xiga oo ay iyagu inta badan waayadan dambe xilligaas laga soo bilaabo aqlabiyad macquula ku ahaayeen ama dad badani ka joogay, ayaa maalmihii horeba waxaa laga shaqeeyey dadka ahlu sunnaha in laga soo qaxiyo Basre iyo dhulkii ku dhowaay oo dhan in laga soo qaxiyo. Waxay gaadhay dadku si ay u qaxaan laynta caadiga xataa in loo quuri waayo. Waxaynu aragnaa uun Daacish iyo kuwaa dadka qala iyo ficlanna waa jaraa'im aad waaweyn waxay samaynayaan, laakiin kuwan shiicadu sameeyeen baa laftoodu ka sii foolxuma. Waxaan la kulmay oo rag culimmadii Ciraaqihi ay nooga sheekeeyeen dadka marka halkaa laga soo qixinayay nin imaam oo mu'adina inta masaajidka loogu tago ayaa diriil madax lagaga qaba, gidaarka lagu duleeliyo, markaasaa madaxa laga duleelinaya. Qaarkood baa xiidmahoodii bannaanka la wadhaya, waa laga soo qixiyey, ka soo carareen waddankooda. Shiicadan marka dadka aalubeydka ugu gabanaysa ee inay dad fiican oo khayr leh oo jilicsan oo dadka wax u taraya iska dhigan yihiin, saasay u galeen dadkii. Dhulkaa laga qixinaya iyaga waxaa lagu soo gurayaa Eeraan aan af carabigaba xataa garanayn baa lagu soo guraya, oo ciidamada meesha ka dagaalamaya iyagu xukumaya oo wata oo qalabka iyo awooddu iyagu iska leeyihiin, oo aan xataa waxba la weydiinayn shiicada carabta ah, waxba la weydiinayn. Muddo kadib ahlu sunnuhu waatay isku dayeen markay khatarta arkeen inay iyagu Maraykanka la diriraan oo iska celiyaan oo Maraykanka waddanka laga bixiyo. Awooddoodii waxaad ogeydeen baa loo geystay, waa la wiiqay oo waa la baabiyey dadka ahlu sunnaha. Oo haddee iyagu dowlad ma ahayn, shacab bay ahayd. Dowladdiina nimankan shiicada gacanta loo geliyey, waa la isugu tegey. Marka Maraykankuna waa duqeeyaa, kuwanuna xabsiyada ay ku guraan. Qawaaniin waxaa la soo saaray ahlu sunnaha in lagu gumaado un leeg, qaanuun raqam 4 irhaab qaanuun la yidhaahdo iyo qaanuun ijtithaath albacth oo loola dan leeyahay dadka ahlu sunnaha in lagaga sifeeyo waddanka ayaa la abuuray oo la sameeyey. Baqdaad oo caasimaddii ahlu sunnaha ahayd oo asal u ahayd oo shiicadu dool ku ahayd, waxay maanta maraysaa in qaraaro laga soo saaray laleeyahay dadka ahlu sunnihii waxba kuma yeelan karaan dhula ayay maraysaa, oo yacni qoraallo caadi ah oo baladiyaadku soo saarayaan. Hadday ka soo qaxeen hadda Ramaadi iyo dhulkan iyo tiifiyada waa ka arkayseene, waxaa laleeyahay ma geli karaan Baqdaad, waa dhulkii ay lahaayeen. Intaa kuma ekaanine waa sii wadeenoo dhinacaa shishe dhulka hadda Salaaxidiin la yidhaahdo iyo Dayaala iyo oo Baqdaad ka xiga dhinaca Eeraan ay xuduudda kala leedahay taqriiban, oo ay u arkayaan Eeraantu meela istraatiijiyan aad u muhiima inay yihiin, saasaa lagu sameeyey. Dadka tuulooyinka waa laga qixinayaa, waa la gubayaa, guryahooda waa la duminayaa, masaajidooda waa la duminayaa, si ayna dib dambe ugu soo noqonin. Waa inuu qofku sii qaxo, kii Turkiya gelaya, kii Urdun gelaya, kii dhinaca Akraadda gelaya, ilaa iyo hadda waxaasaa socda. Dadku inay cid walba oo nimankaa xabad ku ridaysa iska taageeraan waxa keenaya waxa ku soo socday ay ogyihiin. Daacish ma jecla ahlu sunnuhu oo waa kuwii awalba iyagu iska eriyey, laakiin hadda waxay si ay yeelaan u garan laayihiin waxaa weeye meelay aadaan garan maayaan. Hadday joogaanna waa loo imanayaa, waa la laynayaa, guryahana waa laga duminayaa. Hadday qaxaanna meelay u qaxaan garan maayo. Waddankii Ciraaq marka runtii xaalad aad u adag buu ku jiraa. Ilaahay buuse leeyahay oo insha Allahu caaqibada dadka mutaqiinta iska leh. Dadkoodii haddaad aragto waxay kuu sheegayaan wax ufuqa ka soo muuqda oo xalihi inuuna jirin, maxaa yeelay nimankii gaaladiina iyagii bay la socotaa oo dacminaysaa oo taageeraysaa.
Dowladdii Eeraan oo dhan awooddeedii baa maasha taalla. Dowladdii Ciraaq waxay hanti iyo dhaqaalo lahayd waxan baa la geliyey. Ahlu sunnihiina waa dadkaa iska qabaa'ilka iyo uun culimadoodii uun weeya. Dowlad kale oo garab istaagaysa oo xoojinaysana ma laha. Runtiina waxay arrintaasi cibro u tahay dadka sahashanaya khatartaas. Cid walba oo sahashata, dowladihii sahashanayay markii hore maanta way arkayaan halka xaalku marayo. Maanta waxaa saxaafaddu faafinaysay xuduudaha Sacuudiga ay la leeyihiin Ciraaq inay Eeraantu intay halkaa iyo Karbalaa soo mariyeen sawaariikh inay dhigeen oo ay leeyihiin hadday Yeman weeraraan annaguna halkanaan ka duqaynayn. In xaramaynku maanta muhadad yihiin bay maraysaa markii la sahashaday Ciraaq waxa ka socda. Runtiina rag badan oo culimaha arrimaha aada uga digay, sida hadda sheekhu tilmaamayey, Sheekh Maxamed Suruur 80aadkii bay ahayd markuu qorayay Waja'a Dowrulmajuus, khatartani inaysan khatar la dugsan kara ahayn markuu ka hadlayey, hadda ma ahayn. 20meeyo sano ka hor ayuu Sheekh Safar Alxaawali xafidahu llahu tacaala wacafaahu isaguna ka hadlayey kitaab dhan oo arrintaa khatartaa ka soo saaray, Xarbi Alkhaliij. Si gaara buu aad moodaa sida wax u socdaan maanta xataa inuu macluumaad badan ka hayay baa dhici karta, si badan buu wax uga qoray. Haddaase aad loo arkay khatartii inaysan khatar baaxad yar ahayn. Madharka koowaad ee marka aynu xusayno waa madharka Ciraaq. Waad aragteen dhibkaasi inta uu maanta la egyahay. Dadkii ahlu sunnaha ahaa hantidoodii iyo diintoodii iyo sharaftoodii iyo wax walba waa muhadad, wax u dhowrsoon male. Kii dhulka ay ka taliyaan joogana ama xabsi baa la gelinaya ama waa la dilaya, kii kalena meeshuu jooga waa lagu duqaynaya, kii sii cararana haddee waddankiiba ka cararayo duruufo aan la xamili karin buu ku noolaanaya iyo qaxooti iyo dhib. Dad haddee dhib soo marayna ma ahayn oo dad dhaqan oo ladan bay ahaayeen oo dad hanti waddan hantile joogay ahaayeen oo aan duruufaha sida laga yaaba inaynu innaga iyo dad kale ugu adkaysan karno aan ugu adkaysan karin. Dhibkaasi marka waa jiraa runtii. Waxay maanta marayaan dadkii aad ogeydeen qiimaha ay lahaayeen iyo noloshoodu say ahayd in meelo aan waagii hore la islahayn inay iyagu wax u diraan oo dhaqaalo u soo diraan mooye waxbaa looga dirayaa oo Soomaalidu ka mid tahay in la leeyahay war ha loo gurmado dadkii Ciraaq hadda waxa loo taro la leeyahay bay maraysa. Waxaana gaalo keligeed saa uma gelini, nimankaasaa saa u galay. Waxay marayaan inay si caadi a uga hadlayaan oo ay leeyihiin Baqdaad maanta waxay ka mid tahay, waxay soo hoosgelaysaa calanka Farisiga iyo nufuudka Eeraan. Madaxdoodaa ka hadlaysa oo aan qarinayn, xaqiiqo jirtana weeye. Ciidamadoodii baa meel walba haysta oo nindha ma hadli karo. Mushkiladdaasi marka waa mushkilad runtii socota oo la dhalan rogayo waddankii dhannaa ee Ciraaq la odhan jiray. Waa la dhalan rogaya, dad ahaan baa la dhalan rogayaa, diin ahaan baa la dhalan rogaya. Waa khatar runtii aan yarayn oo laga yaabo inaad in badan mutaabacayseen. Waxaan iyadana soo qaadi doonaa waddanka Suuriya oo isaga laftiisu meelaha dhibka badani ka socda ah. Sida la ogyahay waddankaasi waa waddan dadka deggan aqlabiyadiisa wax ka badan 90% ay yihiin ahlu sunna, madaahibtooda fiqiga ayna ay yihiin madaahibtii ahlu sunnahee la yaqaanay. Waa waddan cariiq ku ah sunnada oo a'immadii iyo culimmadii iyo beledkii ay joogi jireen weeye. Ilaa haddadan meelaha maraajicda cilmiga ee muslimiintu ay u badnaayeen iyo culimmadoodu buu ahaa. Waddanka waxaa gumaysigii Faransiisku tamkiiniyey, yacni awoodda u dhiibay, aqaliyad Nusayriye la yidhaahdo. Hadda Calawiyiin baa waayadaa loo bixiyey, laakiin firqa caqadi oo la yaqaano oo baatiniya weeye oo la yidhaahdo Nusayriya, atbaac Maxamed ibnu Nusayr. Waddamada Hindiya iyo qaarkood Cali Ilaahi baa looga yaqaanaa iyo shucuubta Aasawiga inuu Cali Ilaahay yahay bay sheegaan, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Kuwaasaa gumaysigu tamkiiniyey. Weliba qaarkood markii Faransiiskii ay arkeen inay guurayaan waaba la guureen. Ilaa 3000 waxaan ka yarayn oo maleeshiyooyinkii waagaa Faransiiska taageeri jiray ahaabaa guuray oo sidaa Faranse ku galay. Intii soo hadhay ciidamada iyo waxaasay tamkiiniyeen. Waataad ogeydeenoo marka inqilaabaadkii bacigii 40meeyo sano ka hor qiyaastii ay nimankaa Nusayriyadii qabsadeen. Hadday qabsadeen waxay intaa tamkiininayeen mashruuca Nusayriga iyo kaa Eeraantu ay wadaan. Waxay galeen sharaako istraatiiji ah oo ay wax walba iskula dhimanayaan. Maanta waa idinka arkay sida xaalku yahay. Waxaa la gaadhsiiyey dadkii ahlu sunnaha ahaa culimadoodii ninkii la raba in la dilo, kii la raba in xabsiga uu ku dhinto, yacnii dadaan ximaayo lahayn oon cid ka hadlaysaa jirin. 1980kii wixii Xamaa ka dhacay waa laga yaabaa in dadku ka warhayaan. Magaalo dhan baa dekan laga dhigay oo ilaa hadda dadkii xataa guryaha lahaa qaarkood ay dhammaadeenoo waxaan arkay guryihii oo qaarkood sidii u dundunsan yihiin, guryihii Xamaa xilligaa la burburiyey Horaantii 2000 iyo oo sidii waagaa 80-aadkii loo dumiyey bay guryihii u dunsay. Maxaa yeele dadkii dhisan lahaaba waa la gumaaday, waa la baabiyey dadka ahlu sunnaha ee dhulka lahaa. Xamaa Jadiida magaalo la yidhahdoo kale baa ka garab samaysantay waagii dambe, taangiye iyo diyaarada iyo wax walbaa la geli. Nimankaa gaalada ee reer galbeedka ee dadka isugu sheega xuquuqul insaanka iyo wax inay ka hadlaanna hal kelmad lagama sheegin, waxaa dad la gumaaday. Haddadana waxa ka socda waa sidaasoo kelmad cidi ka sheegi mayso. Maxaa yeelay waa dad xaqiijinaya ajande iyagu ay rabaan ayay xaqiijinayaan. Marka waddankaas runtii muddaa laga shaqaynayey, cadaadiska lagu hayay dadka culimada ahlu sunnuhu wax laga sheekayn kara ma ahayn. Xilli aan joogay Sheekh Cabdilqaadir Arnaawud oo a'immadii ahlu sunnaha ka mid ah raximah llahu tacala, hadda uu dhintay, waxaa loo diiday masaajidka inuu ka khudbeeyo. Waxaa la yidhi, waxaa tidhi nasaaradu gaalo wey yaa tidhi, sidaa darteed waa lagaa mamnuucay khudbadda. Markaasuu war anigu maba dhihin, qur-aankay ku taalla, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalidu halaaa, kayf taquul ikhwaana nasaara kufaar. Waa laga joojiyey. Shiicaduna wax alla waxii masaaraad dhulkaa ku yaalla meeshay rabaan bay dunida ka iman jireen. Kuwa bahaarada ahee ka imanaya Hindiya salkeeda iyo kuwa Lubnaan ka imanaya iyo kuwa Jabal Xaraas iyo Yaman ka imanaya, waxaad moodaa madaarka Dimishiq in weligiiba ixtifaalaad shiici ay ka socdaan, saasay uga soo degayaan oo uga baxayaan. Sanaadiiq Xisbullaahi lacagaha loogu ururiyo ayaa ooli jiray masaaraadka shiicadu ay leeyihin. Ahlu sunnahana iska daa in wax loo tara iyo wax loo qabto ama culimmadoodu ka hadlaane, xataa qof looma ogola masaajidka inuu dawarsi uga istaago, markaba askar baa qaban jirtay. Iyaguna wax alla waxay rabaan bay wateen. Waxay gaadheen waagii dambe si calana buugaagtii shiicada iyo waxa iyo inta carabi loo soo tarjamo la qaybiyo iskuullada iyo jaamacadaha iyo dadka aqoon-yahanka lagu dhex wado bay muddo soo wadeen. Runtii waxay dadkaasi u baxsadeen dadka reer Suuriya, dad dee dad waxay ahaayeen culima u joogto oo culimo leh oo dad diinta awciyadeedii ka mid yahay ay joogaan. Weligood waxaa kumayna khaldamin, marka weligood saasay u ogaayeen waxa meesha ka socda. Kacdoonkan hadda ay reer Suuriya sameeyeenna la nooc ma aha kacdoonnada kale ee ka dhacay carabta kale. Kacdoonkaasi wuxuu cuskan yahay kacdoon diiniya wey, sida hadda aad arkaysaan oo culima markiiba ka hadashay oo hogaamisay, baynamaa kacdoonnadan kale ee waddamada carabta ka dhacay kacdoonna siyaasi ah iyo waxyaalo dadku ay ka eed sheeganayaan cuntada iyo dhaqaalaha waxaasay u badnaayeen. Laakiin dadkani waa lagu dhibay diintoodii. Ragga hadda culimada ee maraajicda u ah cilmiga qur-aanka, Sheekh Kuraym Raajix oo kale xafidahu llahu tacaala, isagoo masaajidka ka khudbaynaya markii ololaha uu bilaabanayay thawradu, ayuu wuxuu yidhi, niman yahow, wax basiida weeye buu waxaanu doonayno, waxaan ka hadlayno ee aan u baahannahay naloo diidan yahay. Waxaan rabnaa waa inaan masaajidda Ilaahay ku tukanno annagoo xora oo aan askari noo taagnayn meesha, oo waxa weeyaan aan nalagu ciriiriyeynin salaadda iyo diinta baan u baahnay. Waa intaa keliya buu waxaan doonayno. Mar kale wuxuu maqlay iyadoo laleeyahay hubbay nimanku soo geliyeen oo nimankan thawrada ah iyo waxani. Markaasuu wuxuu war musxaf baabaan soo gashan kari weynay, musxaf. Waana runtii marka xajka laga noqonayo xil waabaan ka soo xajinay aan ku noqonnay, wax alla waxaad kutub la tagtay hadduu musxaf ku jira xataa bac baa laguu dhiibaya, kurid baa lagu odhanaya markaad diyaaradda ka degato. Halkaasaa la gaadhsiiyey diintii sunnadana, saasaa loo cidhiidhiyey, kuwana waa loo sahlay. Shiicada Eeraantuna waxay dhaqaale iyo hub haysay halkaasay ku guri jirtay. Ahlu sunnuhu hadda markii ay kacdoomeen oo kacaan sameeyeenna waa aragteen hadda wax meesha ka dhacay. Dhib badan baa runtii dadkii ahlu sunnaha loo geystay. Insha Allahu caaqibada iyagaa leh. Welibana maalmahan isbedeladu waxay u socdaan si iijaabi ah oo dadka ahlu sunnihii insha Allahu ay guulaysanayaan baa muuqata. Waxaase loo geystay waxaan basharka loo geystay guryaha iyo masaajidda baraamiil haddii 10 dabaq lagu dhufto dhulka la simaysaa lagu dhuftaa, yani waa lama fiirin karo. Waa laga yaabaa inaa idinkuba aragteen xanuunka ay leedahay waxa tviyada laga sii daynayo. Waxaa maleeshiyooyinkii Eeraan iyo ciidamadeedii baa hogaaminaya, kuwii Xisbullaahi la dhihi jiray waagii hore la moodayay inay Yuhuudda la dirirayaan, laakiin runtii dadka shiicada aqoonta u leh ay ogaayeen inay Yuhuudda la shaqaystaan ayaa halkaa laga soo fasaxay oo dadka ku laynaya oo gumaadaya oo baabi'inaya, oo markii hore xujo uga dhiganayay masaaraadka iyo meelaha xusayniyaadka iyo waxaasa la ilaalinaya, laakiin dhab ahaan dadka un inay gumaadaan doonayey. Runtii dadku ahlu sunnihii iskuma ayna khilaafin nimanka inay iska celiyaan oo tashayucan xoogga ah iyo nusayriyadan iyo waxan inay iska ridaan, laakiin hadda waa la isugu tegey. Wax alla wixii awood ahaa ee dunida ka jirtay Ayaa la garbaduubay. Hadday hantidooda xataa hub ku soo gadan lahaayeen looma ogola. Baraamiisha intaa lagu garaacayo cid ka hadli mayso. Maalmahan waxaa la leeyahay Maraykanka yidhi qaar baan tababaraynaayo. Turkidu hadda waxay saxaafadoodu ka hadlaysay, waxay yidhahdeen kuwa ay lahaayeen waan tababaraynaa, waxay shardi uga dhigeen Daacish keliya unbaad la diriraysa, Daacish keliya. Waa adeer, Daacish awalba waan la dirirayna, iyagaaba nalaaye, idinkaaba nagu soo diray haddaad rabtaan. Ninkan nalaynaya foostooyinka nala dhacaya haddaydaan nagu caawinayn naga tagay ku dheheen, iyaguna waxba ma saxiixayna heshiiska. Marka sidaas dad runtii u garbaduuban weeye. Laakiin waxaa hadda muuqata dowlado badan oo dowladihii ahlu sunnuhu inay khatarta fahmeen, Turkida iyo Sacuudiga iyo Qadariyiintuba sida hadda saxaafadda ka muuqata inay u hiilayaan, inay iskaga dhiiradeen baa muuqata. Insha Allah waxaan rajeynayna in wax badani isbedeli doonaan runtii. Laakiin dadka waa la gumaaday, waxay gaadhayaan boqolaal kun dadka hadda la laayey. Qaxootigoodu xisaab ma leh, malaayiin buu gaadhayaa. 20 malyan bay ahaayeen dadku qiyaastii. Inta meelaha kuwaasi haystaan jooga mooye, dadkii ahlu sunnaha ahaa wax quman waddanka kagama noola. 2 malyan qiyaastii Turkiyay joogaan, intaa in ku dhow Lubnaan bay joogaan, intaa in ku dhow Urdun bay joogaan. Wax badaha ku dhammaanaya hadda iyagaa u badan. Dhib badan baa runtii dadkaa loo geystay. Waxa qixinayana Eeraan iyo mashruuceeda weeyaan. Waxaan uga dan leeyahay inaan idhaahdo haddii la moodi lahaa inay Eeraan dad dadka ixsaan u sameeyo tahay, Eeraan dadka ixsaan uma samayso. Dhulka ay tamakunto waxa unbay ka samaynaysa, dhulkay awood ku yeelato saasay dadka u gelaysa. Sidoo kale waddanka Lubnaan ayaa ka mida meelaha uu ka muuqdo tamadudka iyo isbaahinta iyo isfidinta ay nimankaasi sameeyeen. Waddanka Lubnaan sida la ogsoon yahay isaga laftiisu wuxuu ahaa xawaadirtii sunnada. Bayruut gaar ahaan magaalada hadda caasimadda ah, xaafad dhan baa magaca Imaam Alawsaaci leh raximah allahu tacaala, magaaladii sunnada ay ahaan jirtay. Nimankan hadda shiicada ee Xisbullaahi ay ka soo jeedaan dhulkan hadda koonfurta ahee xiga dhulkan hadda Yuhuuddu ay haysato, Jabal Caamil iyo meelo la yidhaahdo bay iyagoo aan tiro badnayn joogi jireen. Aqlabiyaddu sunnay ahaayeen iyo waxoogaa kale oo nasaaradan la yidhaahdo maaruuniyiinta iyo qaybo kaleba xataa waa leeyihiin. Saasaa meesha loo deganaa. Waagii gumaysigu yimid ayaa mucaadalaadkan oo dhami marka isbedeleen. Waxaan isbeddelkan hadda dhibkan aynu arkayna ee dunida muslimka maanta haysta waa dhibkii uu gumaysigu ka tegey weeyaan. Waxay damceen dhulkaa intay gooyaan inay nasaarada tamkiiniyaan oo nasaaradu meesha qabsadaan. Shaam baa dhulkan la isku odhan jiray, Suuriya iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo dhulkan oo dhan. Waxay damceen marka inay u gooyaan intaa nasaarada siiyaan. Dagaaladii macruufka ahaa baa ka dhacday 17-ka sano socday. Waa ku ciirtay nimankii shiicada ah, waxaan idhaahdaa nasaarada ahaa, oo ahlu sunnahii oo markaa falastiiniyiintii ku jiraan iyo baa awood yeeshay. Waxaa Maraykanka iyo Yuhuudduba u fasaxeen nidaamkii Xaafid Al Asad, fasax ma ahe u direen inuu 30,000 oo ciidana geliyo si mucaadalada loo bedelo. Ahlu sunnuhu markay xoogaysteen, si waxaa looga takhalluso ayaa la geliyey waxaasoo ciidamo ah. Waxaan joogay anigu isagoo wasiir difaaca Suuriya uu ka hadlayo Mustafa Talaas, mar ay nasaaradu dhaheen hanaga baxeen, hanaga baxeen Suuriyiintu, isaga oo leh waxaan u gallay Lubnaan si aan ugu helano nasaarada. Xaqiiqadu saasay ahayd, laakiin waagii hore waxaa loo haystay qadiya alfalastiiniya inay u heelanayaan, inay waxaa samaynayaan. Waxaa dhacday ciidamada uu isagu meesha geliyey magaalooyinka muhiimka ee sunnadu ay leeyihiin sida magaalada Tarabulus oo kale in baddana Yuhuuddu ka soo garaacdo, berrigana isagu uu ka garaaco. Dadkuna waxay u haysteen warbaahinta awgeed dadka luminaysa in Xaafid Al Asad iyo kooxdiisa iyo waxan iyo shiicadu inay col la yihiin Yuhuuddaa loo haystay. Majaazir iyo gowrac iyo uurdoox badan ayay geysteen oo runtii wixii laga qoray maanta ay macruuf tahay. Sabra wa Shatiila waxay ku sameeyeen shiicadii Amal wax macruufa weeye. Mukhayamaadkii Falastiiniyiinta iyo dadku sunnadu lahaayeen bay iyaga iyo Yuhuuddu isugu tageen oo wada gowraceen oo gumaadeen. Kutub badan baa runtii laga qoray majaazir Sabra wa Shatiila. Xisbullaahigan marka hadda aad maqlaysaan waa shiicadii Amal ee sunnada gumaadi jirtay oo magaca laga bedelay markii uu suuq yeelan waayo oo uu ku caanbaxay inuu ahaa yani jazaar dadka gumaaday inuu ahaa, ayaa magacan horle loo bixiyey, Xisbullaahi baa loo bixiyey. Qiyaadaadkiisu waa isla iyagii. Weliba nin waagii hore raggii xisbiga aasaasay ka mid ahaa oo Tufayli la yidhaahdo, isagu wuxuuba sheegay uu ka baxay hadda xisbiga, sababka loo sameeyey xisbigan inuu ahaa xuduud Israa'iil aljanuubiya inuu ilaaliyo inay ahay, ashamaaliya inuu ilaaliyo inayba ahayd.
Oo magacii sidaa looga bedelay. Waxaa soo socotay nimankaasi marka nidaamkii Suuriga ahaabaa xoog u yeelay, iyaguu tamkiiniyey, iyaga iyo Eeraan oo wada socda, hub iyo dhaqaale iyo tababar iyo waxaad ogeydeen bay ku wadeen. Dadka ahlu sunnihiina ma lahayn dowlado iyagu garab taagan oo hub iyo xoog siinaya. Maanta waxay marayaan inay iyagu Lubnaan dowlad ka yihiin oo baarlamaankeedu catilan yahay, oon waddanka madaxweyne loo samayn karin, oo meeshay rabaan ay ku duulayaan oo say rabaan yeelayaan. Ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa ee ahlu sunnaha matalaya xilligan, Rafiiq Alxariirina, iyagaa dilay oo waatay qarxiyeen. Cid ka hadli karta iyo gaala wax u qabsanaysa iyo cid kalena ma jiraan. Macluumaad la ogyahay bayna ahaydoo macruufa runtii sida wax u dhaceen. Nimankaasi marka waxay ku sameeyeen, iyaga iyo nasaaradu waa heshiis, isku duuli maayaan. Waxa lagu duulaya ee la dhibaataynaya ee la wiiqaya, dhulkooda la qaadanayo, waa dadka ahlu sunnaha. Rag culimadooda oon hadda bil gudaheed is aragnay qaarkood, socdaalla dibadda isku aragnay, waxay ka sheekeeyeen, waxay ku leeyihin hadda xataa ciidankii dowladda iyo ajhisadii amniga ee dowladda oo dhan bay dhex galeen, dhaqaale iyo cabsiin waxay u isticmaalaanba. Waxay ku leeyihin wadaadkii masaajid wax ka akhriyi lahaaba askartii hadday rabaan iyagu ahlu sunnaha ku abtirsanayay baa loo soo diraya oo xidhaya. Iyaguna wax alla waxay rabaan bay samaynayaan, hubka iyo ciidanka halkaasay marinayaan, Suuriya ay ku duulayaan, dowlad ka hadli kartaa ma jirto. Waxaad aragteenoo dhiba bay marka ahlu sunnihii iyaguna u geysteen. Waa runtii wax ku cibro qaadasho mudan weeyaan. Waxaa sidoo kale iyaduna xusid mudan meelaha nimanka nufuudkooda uu ku fiday. Dee go'aankuna meel walba Eeraantaa unbuu ka go'a, shiico go'aan lehi ma jirto. Waxa fidaya waa mashruuca Eeraan weeyaan. Yemen ayay hadda ku dambeeyeen oo ay ku fashilmeen iyaga oo aan tamakunin sida meelaha kale ay awoodda u yeesheen, bay isku dayeen inay awood isticmaalaan, oo haddee dad badan oo kolkii hore ka sii jeeday ayay marka isku soo jeediyeen. Yemen shiico itnaa cashariye ahi ma deganaan jirin oo Eeraanta madhabkeeda haysata. Niman Zaydiya ah oo ahlu sunnaha u dhow yaa deganaan jiri. Firqo waxoogaa u yar dhow nimanka la yidhaahdo itnaa cashariyada oo Jaaruudiye la yidhaahdo, oo kuwan hadda ay adeegsadeen ah baa jiri jiray. Kuwaasay si istraatiijiya muddo ka shaqaynayaan dhallinyaradooda, sida hadda sheekhu tilmaamaya, intay qaadaan Qum iyo Eeraan iyo in la geeyo oo sidaa foormalada Eeraanta laga soo dhaadhiciyo, qaarkood in Lubnaan loo diro oo xaggaa lagu soo carbiyo, qaarkood Suuriya xataa joogi jireen loo diro. Kuwaasaa la soo ururiyey dhul marka buuraley oo Jibaal Maraan la yidhaahdo oo ay iyagu u badan yihiin kuwa Zaydiyada ahi, oo magaaladan hadda Sacda iyo dhulka ay ku yaallaan ee Sacuudiga xuduudiisa ku dhow, halkaasaa marka lagu diyaariyey. Xilligii xataa nidaamkii Cali Cabdalla Saalix uu xoogga lahaa, isaga laftiisu kama fogeyn saamayntooda. Mudday marka kolle dagaalami jireen, kolle aamusi jireen, kolle dagaalami jireen. Xisbi bay kolkii hore ka soo bilaabeen ay lahaayeen Shabaab Ilmu'min la odhan jiray, Xisbi Alxaq mid la yidhaahdo kale, kan hadda ay leeyihiin Ansaarullaahi la yidhaahdo bay ku dambeeyeen. Ninkii waagii hore aasaasay oo ninkan hadda haysta aabbihiis ahaa horey buu u dhintay, walaalkiina dagaaladii baa lagu dilay, Xuseen Badridiin Alxuuthi. Waa dad abtir ahaan ku abtirsada sulaaladii Aalubeytka, ma aqaan hadda inay xaqiiqa tahay iyo in kale, laakiin ka guuray madhabkii Zaydiga ahaa ee Yemen laga haystay gobollo ka mida. Sidaad ogtihiina Yemen dadkeedu dad Shaaficiya oo ahlu sunnaha bay u badan yihiin. Waa nisbo yar nisbadan Zaydiyada ee dhulkan degta shamaali shamaalka la yidhahdo, waqooyiga sii waqooyiyeeya Yemen degan. Halkaasaa nimankaa muddo lagu diyaarinayey, hubka Eeraantaa ku socday, dhaqaalahoodaa ku socday. Markii thawradu kacday bay marka tallaabooyin fiican qaadeen oo ay ka faa'iidaysteen xaaladdu siday ahayd. Cali Saalax oo laftiisu u arkeeyey inuu dhacayo ayaa iyaga heshiisya la galay. Waa taa ogeydeenoo marka ay inqilaab waddankii ku qabsadeen, laakiin haddee haddana dagaallo iyo culays ayna ku talagelin markii hore ayaa bilowday. Sida wax u socdaana insha Allahu tacaala Yemen haddee kooxdaa yari ma qabsan karto, mana dhib yarayn runtii, oo innagana dhibkaasi hadda waa ina soo gaadhi lahaa. Nimankana muddaa la soo diyaarinaya oo jasiirado ku yaalla halkan Eritreyaanku leeyihiin oo ay qaarna Yuhuudda ka kireeyeen, qaarna Shiicada Eeraanta ayaa lagu tababaraya, oo innaga lafteenna malaha haddii la rabo qaar waaba lainoo soo diyaarinayay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa Ilahay idinkii in Ilaahay sharkooda halkaa inagaga kaafiyo, oo dowlado badan oo ahlu sunnaha baa hadda isugu tegey. Way muuqataa Maraykanku inayna ku faraxsanayn sida hadda wax u socdaan. Maalmahana waa laga yaabaa inaad saxaafadda la socoteene, wafdi Maraykana iyo kuwii Xuutiyiinta laftooda Cumaan ku shiraya maalmahan.
Horeyna waa wada shaqaysan jireen, iyagaa ka indhalaabayey, iyagaa hadday rabaan hubka in loo geeye rabay. Malaha xaaladdu inay adagtahay hadday arkeen hadda waa shirayaan, ma aqaan wax shirkooda ka soo bixi doona. Waxaan rajaynayaa inay khatartoodu yaraan doonto insha Allahu tacaala. Baxrayn sidoo kale dhib uga wadaan, oo waxaa la samaynayaa nimankii waa niman dhaqaale siyaasi ah baa la isticmaalayaa, awood baa la isticmaalayaa. Waxaa laga shaqaynayaa magaalo kasta qalbiga iyo wadnaha magaalada sidii loo qaadan lahaa. Lacag siyaasi ah miyaa la iska celin karaa? Sidii Yuhuuddu ay dhulka Falastiin ku samaysay oo kaleba waxaa la imanayaa dhul yaroo nin kale hadduu rabo $10,000 iskaga gadan lahaa ayaa dhowr malyan laga siinaya. Waxaa la rabaa in dhulkii sidaa lagu qaato demogaraafiga. Magaalooyinka hadda cawaasimta Khaliijka intay kari karaan, magaalada Kuweyt lafteeda xaafadaha ugu muhiimsan ee magaalada bartankeeda, xaafadda Bunaydilqaar, masaajid aan kaga tukadaan maalin waaye anoo aan garanaysay tahay. Markaan dadkii waraystay waxaa lagu yidhi, maxaa ku geeyey meeshaas, masaajidba ma lehe, waa magaalada bartankeeda. Say maalin bay inuu gadanayeen, maalin walba inuu gadanayeen ayay saa yeeleen. Baxrayna runtii waa dhulka sidaa ay ku sameeyeen, laakiin dadka ahlu sunnihii waa ka foojigan yihiin, wayna la socdaan sida wax u socdaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa iyagana inayna khatartoodu weynaan doonin. Runtiina dhib bay isu geysteen oo hadda Eeraantu iyaga oo la shaqaynaya mashaariicda reer galbeedka ee ahlu sunnaha ka dhanka ah waa degdegeen baa la dhihi karaa. Nin gaal ah oo Lubnaani ah, wa min albaliyati maa yudxik, ayaa hadda maalin dhaweyd buug soo saaray oo kaga hadlayo mu'aamarada ahlu sunnaha ku socota ee ay reer galbeedka iyo shiicadu samaynayaan. Macluumaad xaqiiqa buu sheegaya, waana runtii waana gaal hadda ogow, ahlu sunnaha kama naxayo, laakiin waa xaqaa'iq iyo macluumaad jira. Marka degdegaas iyo dee iswaalkan ay iswaaleen runtii wuxuu keenayaa in mashruucoodii fiditaankoodii inuu xad yeesho. Oo innaguba hadda inaynu ka hadalno waxaa keenaya dee wixii khatartiisii baynu dareenay. Awal hore waynu iska baraad lahayn oo aad looma hadalhayn. Muslimiintu maanta aad bay arrinkan u hadalhayaan. Tallaabooyin badanna runtii dowladaha muslimiintu waa qaadeen. Hadda waddanka Suudaan oo kale, siday culimmadoodu noo faa'iideeyeen, markii la arkay khatarta ay soo wadaan, wax alla wixii nashaad shiici ahaa maalin quraa la joojiyey waddanka Suudaan. Weliba intaa lagagama kaaftoomina, waxaa dastuurka Suudaan lagu daray cid alla ciddii saxaabada si guud diinteeda u dacnida ama Caaisha radia allaahu canha si gaara u dacnida oo wax ka sheegta inuu qofkaasi ridoobay ayaa dastuurka Suudaan lagu daray, aan waagii hore ku jiri jiray. Oo waxaa lagu qaadayaa qaanuuni ridda. Runtiina waynu ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ee madaxda meel walbo ay joogaan inay u helayaan saxaabada rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam, oo qaanuun laga dhigo cid alla ciddii saxaabada rasuulka u gafta oo Ilaahay hadalkiisa beenisa. Ilaan Caaisha Ilaahay baa qur-aanka ku beri yeelay aayado badan oo isxiga fii suurati Nuur. Qofka marka ilaale Ilaahay been buu sheegaya, tacaala can dalika culuwan kabiiran, wuxuu mudan yahay inaynu abaalkiisa marinno, in la mamnuuco wixiisa, in ummaddu mowqif ka qaadato. Marka sidoo kale waddanka Maleesiya go'aamadaasoo kale waddankaasi isaguna siyaasiyiintiisu ay qaateen, mamnuuc baa laga dhigay jamiici madaahir tashayuc. Waa mahadsan yihin runtii in loo mahadceliyo belediyada Muqdisho. Nin haysta laftiisa isagoo hadlaya ayaan maqlay maalin dhexdii ah oo leh ma arki karno wax nashaad ahoo shiica wado, haddaan aragnana tallaabaanu ka qaadayna. Laakiin waxaan ognahay anshito ay wadaan oo baa jirta oo runtii laga warqabo, oo ama ha noqoto camal khayriya iyo waxaa gargaara ku soo gabadeen, ama mustawsafaad iyo meelo isbitaallaha ku soo gabadeen, ama safaaradda laftooda xataa ha isticmaaleen, waxbaa jira. Laakiin waxaa la doonayaa runtii dadka mas-uuliyiinta ee madaxda ahee ee ummadda diinteeda iyo adduunyadeeda ka mas-uulka khatartaa inay og yihiin oo ka warqabaan, culimadana ay iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa oo wax laga qabto. Bariga Afrika ama Geeska Afrika runtii sahamadoodu waa soo gaadheen, waa taa haddaba aan Xamar ka sheekaynayo. Suufiyada sida sheekhu tilmaamayay duruqdooda qaar ay la soo xidhiidheen oo badan waa la ogyahay, gobollada dhexe iyo Mudug iyo dhulka loo yaqaano, oo waxaa uun dadku maalin dhexdii ay ku baraarugeen Gaalkacyo iyo halkaa, iyadoo carruurahoodii inta lagu yidhi waxbaa la idiin barayaa laleeyahay Lubnaan baa loo diraya, bay dadku ku baraarugeen. Marka waa Jabuuti xataa lafteeda waa soo gaadheen, waddamada dariska qaarkood waa laga yaabaa inay soo gaadheen. Waana dhiman xeelado badan oo waxay samaynayaan marba xeeladii suuragala. Hadda waddamadeennan Bariga Afrika iyo Geeska Afrika waxay ku soo gelayaan maarkad aan tii hore ahayn oo la yidhaahdo al axbaash, daa'ifo Axbaash la yidhaahdo oo Lubnaan asalkeedu joogo oo laga aasaasay, oo aan iyadu shiicanimo sheeganin markay Lubnaan joogto. Nin culimmada Lubnaan ka mid aan arrintaa u sheegay oon weydiiye oon ku idhi, nimanku markay idinla joogeen say ahaan jireen ee Axbaashtu? Xasuuniya wax qariib aad sheegaysaa Axbaash.
Say isu gelayaan buu yidhi. Waa jiraan inay daa'ifo munxarifa ahaayeen, laakiin iyagu tashayuca ma faafin jirin. Laakiin waxa ay ku soo gelayaan hadda waddamadan bariga iyo geeska Afrika maarkadaasay noqotay, mawjadaasay ku soo gelayaan. Axbaashtanina qolo sahlan iyaga laftoodu ma ah, waa qolo argagixisa ah oo Lubnaan dhibka ay ka geysteen dhib yar uuna ahayn oo kanaan shiicada ka sheegayna uu ka badan yahay. A'immadii ahlu sunnaha ee qaarkood muftiyiinta ahaayeen, almufti Xasan Khaalid washeekh Usaama Alqasiir, Doctor Subxi Saalix, raggaasoo dhan iyo ikhtiyaal bay ku dileen, iyagaa laayay. Waliba ninkaa sheekhii Lubnaaniga hadda aan sheegayo wuxuu ii faa'iideeyey rag madaxdooda kooxdaa ka mid ah in loo haysto dilkii ninkii ra'iisul wasaare ahaa ee ahlu sunnaha ee Rafiiq Alxariiri oo ay ku lug lahaayeen. Waa koox halisa. Marka kooxaha noocaasi marka inay inoo soo dhuuntaan oo diin ahaan inagu soo dhexgalaan ama wax sahlan la moodo, runtii wax fudud maaha. Waa in marka laga digtoonaado. Mawjadaasay soo raaceen nimanka Lubnaaniyiintii, waa yimaadeen dhulka Soomaalida, waddamada dariska waa yimaadeen, iyagoo markaa deedna aan qarsanaynin. Hadda iyagoo axbaashna ah bay haddana saxaabadii wax ka sheegeediina ma qarsanayaan. Laakiin Lubnaan markay joogaan saa ma yeelaan, way isqaybinayaanoo qolaba magac bay isticmaalaysaa. Hadda laakiin ma qarsanayaan markay imanayaan, iyagoo iyagu sidii ra'yigii Eeraanta fidinaya oo Xisbullahi dadka ku xidhanaya ayay imanayaan. Marka runtii isbaahintaas sahankeedii waxaa la odhan karaa innagana waa ina soo gaadhay, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, culimmaduna waa ka hadleen, waa laga digay meelo badan. Haddee meelay innaga inagala qaadaanna mabale oo dadkeenna wax shiica ma ogin, mana jiraanba insha Allahu tacaala. Dadka khaflad ahaan ay ku siri karaan oo ama dariiqada loogu soo dhuuman karo ama aan awalkii hore arrimahaasaa u kala ogeyna, waxaa mudan runtii inay culimmada hadalkeeda maqlaan oo khatartaa sida looga digayo looga dignayn qaato, aan lagu khaldamayn, inaan colkaa la soo dhowaysanin. Col marka horena diinteennii duulaan ku ahoo innaga halisnagu aho, haddana khatartaas leh. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala khataraha arrintani leedahay. Haddii kuwaasi muuqaaladii wax ka mid ay yihiin, waddamo aanan xusin oo badan baad ogtihiin dhibka ay ka wadaan isbaahintooda iyo isfidintoodu. Khataraha waxaa ka mid ah, innagu hadda waxaynu nahay mujtamac diin ahaan aan qaybsanayn oo ahlu sunno ah oo fiqi ahaan shaaficiye ah, saasaynu nahay, masaajidkaynu ku wada tukanayna. Nimankani waxay soo wadaan in la wada tukan waayo oo ummadda la qaybiyo, si diini ah loo qaybiyo, oo karaaha diineed abuuranto, oo la isnaco oo la iswarjeefo, markaa la isdilo bay soo wadaan. Waa khatar marka runtii ay tahay in laga digtoonaado. Aafa aynaan qabinoo Ilaahay inaga caafiyey in lainoo keeno. Ummadaha waxaa laga shaqeeyaa sidii loo midayn lahaa ee lagama shaqeeyo sidii loo kala qaybin lahaa. Weliba qaybsanaanta diineed wax ka dhib badani ma jiraan. Masaajiddaa la isku duminaya oo la isku gumaadaya, oo hadda Bakistaan iyo waxaasaa ka dhaca. Shiicadu markay dadkii nafta u keeneen, Bakistaaniyiintu iyaguna waxay sameeyeen nimanay u bixiyeen Jeyshi Saxaaba oo hubaysan, oo markaasaa la isku duulaya oo la islaynaya. Innagana marka waxaasoo kale ayaa waxani horseed u yahay. Haddii la arko shiico waxay soo wadaa khatar ah in dadka diin ahaan loo qaybiyo oo colaad diineed la abuuro. Marka wax fudud maaha, waa in laga digniin qabo. Khatarta ay soo wadaan waxaa ka mid ah caqiidadii ahlu sunnaha iyo diintii saxda ahayd ee Ilaahay subxana wa tacaala ina waafajiyey ee aynu abka soo gaadhka u haysanay ee diinta keliya ee saxda ahaa ayay duulaan ku yihin. Waxay rabaan in la baabi'iyo, waxay rabaan inay saxaabadii rasuulka col inooga dhigaan oo aynu la collowno, waxay rabaan diintii aynu naqaano ee Saxiix Albukhaari iyo Saxiixu Muslim iyo diintii ahlu sunnaha saxda ahayd in laga guuro, waxaan la garanayn loo guuro. Waxay rabaan qur-aankii in laynaga shaki geliyo, oo caqaa'idkoodu waa saa insha Allah, waana laga hadlay baan filaya, waana laga hadli doonaa, oo la yidhaha qur-aankan aynu haysanaba sax ma aha. Marka diinteennii khatar ku socota weeyaan. Haddii ay ahayd in laga digtoonaado khatarta dhinaca adduunyadeenna iyo ammaankeenna ku socota, waxaa runtii ka halisaysan inaynu ka digniin qabno oo laga digtoonaado khatarta ama halista ku socota caqiidadeenna. Arrinkaa waa inaan la sahashanin, isna waa khatar aan fududayn. Khataraha nimankaasi ay soo wadaan iyadana waxaa ka mid ah waddamada siyaadadooda iyo madax bannaanidooda iyo istiqlaalkooda waxba ka soo qaadi maayaan, waa ku xadgudbayaan. Meel walba Eeraan baa u talinaysa. Ciraaq maanta waxa haysata waa arkaysa, oo Suuriya waxa haysata waa arkaysa, oo Lubnaan waxa ka socda, oo Yeman waxa taagan. Nin Eeraaniya ka jawaabaya waxa Yeman ka socda maanta, wax ka galay ma jiraan. Waddan walba saasaa loo faragelinayaa, Eeraan baa looga talinayaa marka dambe. Arrinkaa marka waa arrin in la iska ilaaliyo mudan runtiina. Markii aan lahaa waxa fidaya shiicanimo ma ahe ee waa Eeraan waxa fidaya, ee hadal aan ku talagalayba waa inaan saa idhaahdo. Marka dadku inayna soo dhowaysanin wey. Dadkaa maanta hadda isku maamulka ee u taliya ee nidaamka keliya leh, berita waxaa soo baxaya kuwa meel kale ka amar qaadanaya Oo taladoodu meel kale ku xidhantay, sida hadda waddamada aan tilmaannay ka socda. Khataraha ay soo wadaan iyadana waxaa ka mid a, waxani waa gumaysi qarsoon weeyaan runtii, oo weliba gumaysigii hore gumaysi wuxuu ahaa dhaqaale iyo hantidoona kii aynu naqaano ee caddaanka ahaa iyo wixii la midka ahaa. Kani xataa waa gumaysi diineed. Waxaa dadka lagu kakabinayaa oo lagu khasbayaa Eeraan iyo mashaariicdeeda qawmiga ah. Waddamo dhan bay ixtilaalayaan. Waxaa dadkii lahaabaa laga qixinaya Ciraaq maanta. Innagana inoo turi maayaan, Ilaahayna kuma salliday. Hadday yimaadaan saa un bay kaaga qixinayaan adigana dhulkaaga. Waa gumaysi halisa oo marka magac diineed wata soo gabaadsanaya. Khatar marka fudud ma aha. Khatarahaasoo dhan marka insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay in laga digniin qabo oo aan halistaa la sahashanin. Haddiiba la arko in laga warkeeno wey, oo wasaaradda arrimaha diinta iyo culimada iyo dadka wax garanaya iyo in loo sheego wey. Wuxuu intay yar yihiin bay wax ka qabasho leeyihin. Hadday inagu baahaan oo halis noqdaan, runtii waxay noqonaysaa meelaan wax laga qaban karin, oo dadkii muslimiinta ahaa ee inala dadka ahaa ee ahlu sunnaha ahaa dhibka haysta waynu arkaynaa. Waa ka xumay, waxaa laga yaabaa waqti aan munaasib ahayn inaan lumiyey. Waxaa la ii dirayna macluumaad uun bay ahaayeen, walidaalika axaadiid iyo nusuus iyo wax qalbiga qaboojinaya kama hadlayn. Raalliga ahaada marka. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant.